Salaamullaahi calaykum. Hadda waxaa nala jooga Sayid Cabdiraxmaan ayaa nala jooga. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Hirshabeelle ama labada Shabeelle iyo Galmudug Masaari la dejiyaa maxay ka walax tahay?
Sayid Macalaadana waa ku salaamay adiga khayrka sharaf khayrka kale sharafta leh ee maanta meeshan ku jirta. Intaana niyo su-aashaa gelin, ninka odayga hadda hadlay, ninkii ka horreeyey Axmed buu ahaa. Axmed dhowr jeer buu ku celceliyey maaragtay in dhulkaas Soomaali Galbeed magacan Ogaadenia la yidhaahdo. Magacan Ogaadenia lama yidhaahdo. Magacan Ogaadenia waxaa bixiyey Ingiriiska oo qayba xukun ahaa. Sidii uu Brit Somaliland u bixiyo oo kale ayuu u bixiyey. Wixii hadda Dhulbahantow, ninkaa Dhulbahantow ayaad kula dagaalamaysan Isaaqa ee ahaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag Isaaq ma lahan oo Somaliland ma aha, ayay dad badan oo Soomaali u diidan yihiin in waddankan la yidhaahdo Ogaadeen. Xageed ku aragtay qabiil isku magacaabo waddan oo caasimadii aan lahayn? Caasimadda Jigjiga jid waa qabsamaa iskale, Ogaadeen shaqo kuma laha. Mustafa, madaxweyne Mustafa Cagjarna wuxuu ku joogaa Soomaalinimo ku xukumaa. Marka magacaas waa magac qabiil. Kooxdan Olafna koox Cagjir ay ahayd. Inkastoo anugu halgankooda aan taageersanao, dad xornimadoon u orkaya, haddana magacaas waa waxay Soomaalidu ku nacday. Anuu nimanka habsamaan lahay, walaalkood baan ahay, laakiin waa waxay Soomaali ku karaahsatay. Waddankaa lama yidhaahdo magacaas. Waa adigoo yidhaahdo oo kale Baydhabo Hariland ama Garowe yidhaahda Cismaan Maxamuud land. Marka waa dhibaato waxaas. Magacaas magac qabiil weeye. Caasimadana qabiilkaas ma lahan. Saan idiin sheegay, Barteriab school baale. Magacaa naga joojiya, ma aha magac Soomaali ku midaysan tahay. Madaxweyne Mustafa Cagjarna magaca hadduu yidhaahdo Ogaadeen baan ku xukumi, berri Dhagax Buur buu guuri. Madaxweyne Jigjiga kama aan doono.
Sayid Cabdiraxmaan.
Marka niyow.
Sayid Cabdiraxmaan, intaadan u gelin qodob kale, isla qodobkaas annagoo taagan, markii xornimada loo istaagay, Reserve and Howd Area 1884-kii gumaystaha Barliin nagu kala jarjaray, markii halgan loo galay annagoo curdana 1964-tii, haddana 77-dii, wakhtiyadaasoo dhan jabhadihii marka la asaasayey dad baa yimaaday, waxay yidhaahdeen madaxtooyada Soomaaliya Siyaad Barre oo jooga, waxaan rabnaa in Ogaadeen aan ku howlgalno, sidaas aan ugu taageertid. Siyaad Barre wuu eriyey. Markii dambena wuxuu qaatay jabhad la baxday Soomaali Galbeed. Sababta Siyaad Barre uu u eriyey kuwa watay Ogaadeniya ee uu u qaatay Soomaali Galbeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed intuu dharka ka dhigay 30,000 oo askari macnihii uu u tahriibinayey isagoo jabhad ka dhigaya, sababtaas maxay ahayd?
Dee sababtaas waxay ahayd, magacan Ogaadeen waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaali. Qabiil ahaan marka la yidhahdana waa qabiilka ugu badan, laakiin haddee boqolkiiba adigu 45 waddanka kama badna qabiilada kale. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa degta. Odayga Maxamed Siyaad Barrena Soomaali Galbeed buu ku dhashay, Shilaabuu ku dhashay, abtiyaashii u yaqaanay hadday yihiin jilibka Ogaadeen hooyadii dhalay iyo absamaha kaleba. Marka fikraddaas waa fikrad Ingiriis ku shaqaysto, waa fikrad gebigeeda mugudba ah. Qofkii fikraddaa qaatana horumar ma keeno. Jabhaddii Soomaali Galbeedna Soomaali oo dhan baynu nahay. Garaha dega Soomaaliya iyo Kenya waxay uga badan yihiin Soomaali Galbeed. Soo niman Digil Mirifle ma hadda Soomaali Galbeed bay uga badan yihiin. Hadduu Ilaah kuu roonyi, Hawiye waxaa jira dhulkaa dega oo aan Soomaaliya degin. Xaskul Hawiyaha ka mid a, Gariiraha Hawiyaha ka mid a. Marka niyo dadkii aqoon daraa haysa, maaragtay, Isaaqu dhulkuu Soomaaliya ku leeyahay wuxuu uga dhul weyn yahay Soomaali Galbeed. Waddankaas waa waddan Soomaaliyeed, qabiil walba Soomaali baa dega. Kooxdan magacan Ogaadeen wadatana waa koox waxa waaye macnaha xag jir ahaa oo hadduu Ilaah kuu rooyo xaggee macnaha haddaan mar kale ku celiyo, si aad waddanka magacaaga u siiso waa inaad caasimadda leedahay. Caasimadda ma lahan Ogaadeen, 80 kilomitr buu u jiraa magaalada. Marka waxaasi waa fikrado gumays ka tegey, waa uun jabhaddii SNM ay sheeganaysay Laascaanood annaga iskale oo kale. Marka waxaasi wax sharciya ma aha. Maaragtay, waxaad u qaabdaran waa aadan cashar yar oo taariikha. Waxaa tidhi haddii dadka Soomaaliyan xoreynanaba iyaguna basaasiin. Aniga kuu sheego, 77-kii aniga adeerkay Suldaan Cabdullaahi Bade ayaa madaxweyne ka ahaa. Godoy bay fadhiyey, caasimadii hore ee deegaanka Godoy bay ahayd. Markay Ogaadeenku 93-ga la dagaalameen Meles Zenawi ayuu ka soo wareejiyey. Ninkaas shaki uu Mangista ka shakiyey darteed ayuu u dilay. Waa madaxweynihii kilinka Soomaali Galbeed ugu horreeyey. Markaa Raxaanka Reer Xasan la yidhaaha ay u badan yihiin kasoo bay ahaayeen dhammaantoodna. Maaragtay, dee waa laga yaabaa shakhsiyaad gumaysi inuu ku jiro. Anigu anoo yaroon qaan gaari baan dagaalkaa ka qayb galay. Hooyada aabbahay baa ku dhintay Jigjiga, gacantaan iskula tagnay. Marka haddaad waxa waaye Siyaad Barre xaqiiqduu ogaa waddanka midnimo Soomaaliyeed unbaa lagu xoreyn karaa, laakiin koox xagjirigii ma xoreyn karto oo doonaysa inay Soomaali been u sheegto. Hadda waad aragtay, Soomaalidu Ogaadeen way dhibsataa. Anu aad baan u dhibsan jiray, waa ay Soomaalidu Ogaadeen ku diray, maxay nimankan sayidkaa ka dhashay xaqudarri bay ahaan. Waxa weeye Soomaalidii Galbeed ee walaalahood bay xaqdarro weyn ka galeenoo.
Magacoodii bay qariyeen, meel kasta iyagii baa inta calan samaysteen la boodaya, meel kasta iyaga horgelaya. Haddii gumaysiga lagu sii daayana iskama celin karaan. Bilmatalan dadkan gobolkan Faafan oo kale, Isaaq baa dega, Shiikhaash baa degta, Garikoon baa dega, Mareexaan baa dega, Jidwaaq ha ugu badnaadabay oo gobolka Faafan. Ogaadeenku degmo kuma laha, waana gobolka ugu tirada dadka badan. Ilaa gobolkaa 3.5 milyan waa lagu qiyaasaa. Dadkaasi Xabashida gacanta ayay iskula tageen. Jenaraal Samatar waraysigiisa ku noqda, meesha Xabashi looga dilay 20,000 oo askari waa gobolka Faafan iyo Kaaramarra, magaalada Jigjiga. Taasina dhul Ogaadeen ma aha. Marka niyahu nimankan aad bay u khaldan yihiin. Wax wanaagsan bay isku dayaan inay xornimo noo keena, waddankeena, laakiin jid khalad ay mareen, waana ku jabeen, waana ku fashilmeen. Marka odaygii Siyaad Barre Allow naxariistay wuxuu ogaa dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed, qabiilo uusan gooni u lahayn. Waxyaabaha maaragtay qaabka daran oo Soomaalidan kale la fikradda ONLF iska qaadatay, waxay odhan maaragtay dhulkaa Ogaadeen, dhulkaa Ogaadeen. Wareedhe, Ogaadeen saa idiin sheegay wuu ugu badan yahay, hadduu Ilaah kuuri wuuna ugu dhul weyn yahay, laakiin qof kasta Ogaadeen ma aha. Dhulka istaraatiijigana Soomaalida kalaaba degta. Markaan runta idiin sheego, Etoobiya laga gelay.
Laakiin Cabdiraxmaanow, ilaa iyo hadda Mustafa Cagjar oo Ogaadeen u dhashay nafsadiisu macnihii Somali State ayuu wataa, soo maahan? Magacii Soomaaliyeed buu wataa ilaa hadda.
Ha, Somali
Ogaadeen uu ka cararayaa markaad u fiirsatid sidii Siyaad Barood.
Ma dee Soma ha dee Somali State buu wataa. Hadduu Ogaadeen yidhaahdo wuu sog yahay, Jigjiga 80 kilomitr baa laga saari. Xabashina aan dhehe macnaha Abiy iyo Abiy xataa waxba uma qaban karo. Abiyina uu ogyahay realityga meeshaas. Madaxweyne Soomaali baad ku imaan kartaa adoo Soomaali dhan wata. Meeshaas Soomaali weyn baa degta. Haddaadan Soomaali ahayn, xag jir baa tahay adeerow. Meelaha calankaaga maaragtay ka niiki Eritrea iyo Asmari iyo meelaha tag. Meeshaan niman Soomaali ahayn oon Soomaalinimo ku xukumayn xukumi maayo. Marka madaxweyne Mustafa Cagjarna waa mahadsan yahay, waa nin siyaasiya, xaqiiqida waddanka taale ayuu og yahay. Marka niyow fikraddaasi waa fikrad waxa waaye macnaha xag jira. Hadduu Ilaah ku waxaana gumaysigaa ku shaqaysa sidii hadduu Ilaah kuu roon yahay Hubiyo oo ah xuduntii Hawiye ayuu Talyaanigu u bixiyey Majerteniya. Dadku Majerteniya waxay moodaan boqortooyadii Baargaari iyo maaragtay Cusmaan Maxamuud iyo Bahdireed ee Boosaaso iyo Qardhihii fadhiday moodaan. Ma aha. Majerteniya laidiin sheega waa boqortooyadii waxa weeye Reer Yuusuf Keenadiid ee fadhida Hobyo oo xuduntii Hawiye ah. Waxyaabaha Hawiyuhu ay cuqdada gelisay oo baabiisay ayaynay ka mid tahay in dhulkoodii la yidhaahdo Majerteniya, oo maaragtay aakhirkii cuqdadaasay keentay in qaranka Soomaaliyeed burburo. Marka waxaasi waa jamballa gumaysiga. Gumaysiga waxaa tuura waxa lagu yaqaano waa qayb iyo xukun, waa wax aad u qaab daran. Marka ninka odayga Axmed waxaan dhihi lahaa, warniyo caqli yeelo, Dhulbaanta siyaasadda kumay ficnaan jirin, hase yeeshee waxa weeye xaqiiqda adeegow siga intaad tagtana ha isku dhihin caasimadii Ogaadeenaya, wallahi kurkaa bannaanka lagaa goyn. Marka Soomaaliya dhina waxaad ogaataa waddankaas waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalinimada Soomaalinimaanan maaragtay nadeeqda midnimada Soomaali iyo dhaqankeena iyo diinteenna iyo maaragtay waxaan nahay wadanimadeena alla hayo. Su-aashii hal ma igu celi, maxaa tir Shabeellaha Dhexe?
Labada Shabeelle iyo Galmudug ayaa astaysan Masaarida in macnihii ay degaan. Maxaa meeshaasi loogu asteeyey? Dhul kale ma jira miya?
Meesha waxaa loogu agseeyey niyow Aadanow, marka koowaad dhulka ereyadaas Xasan Sheekh baa taageero weyn kule. Maadaama Xasan Sheekh taageero ku leey weyn ku leeyahayna, nimankani way isku aaminayaan. Ta kalena haddee waa dhul ka mid ah dhulkii wax soo saarka ee dhulka Soomaaliyeed ee ma Masaaridu ma beerey raba inay ka samaystaan, ma sababo dhaqaale u tegeen, say tahayba adiga waa waxay dantooda gaarkaa ka arkeen ee maaha wax dan Soomaaliyeeda.
Waaya, cirka iyo badda iyo dhulka milatariga ayaan rabnaa inaan ogaano Etoobiya miisaan ahaan iyo macnihii Masar sidee loo qiimeeyaa, yaa ku kala adag?
Xagga cirka haddee waxa weye Etoobiya waa laga adeegaya, Masar baa ka adag, waayo Masar diyaaradahan F-16ka haystaan, hub casrina waa haystaan. Saan horey u kala hadlana, macnaha hubkii Sovietka ee maaragtay wax gumaadi jirana Masar aad buu haystaa, halka Etoobiya ay hubkii Sovietka haysan jirtay laakiin uu ka dhammaaday oo hadduu Ila ku roon yahay ay waxyaabo kaloo maaragtay badan la yimaadeen. Laakiin xagga cirka anigu fikraddii dhulka Etoobiya aad buu dagaalantaa. Ma ogtahay Aadanow, maaragtay nimanka kun ee lasoo dhaafay ee sano wax jebiyey Soomaali baa ka jirta. Etoobiya Soomaali baa ka barji weyn. 10,000 oo Soomaaliya iyo 100,000 oo Etoobiyaan haddaad soo horgeyso, Soomaalida cunaysa, waa amar Ilaahay. Soomaaliduna haddee waxa waaye macnaha maadaama warshan hub iyo khatar mayna lahaan jirin, laakiin farsamadeenni waxayna yaa maaragtay yaa hadduu Ilaah ku roon yahay dagaalka sahasha. Bilmatalan lidka diyaaradaha oo qoryahan anti-aircraft la yidhaahdo, shilkaha zuuga, waxaasoo dhan Soomaalidu waa ummaddii ugu horreysay ee baabuur saartay ee infantry kula dagaalantaa. Waa farsamaday ka yaabaysa nimankii injineerada ahaa ee Waarsow Gaashabuurta Warsaw oo Sovietka xukumi jiray oo hogaamin jiray iyo gaashabuurta NATO ka yaabisa. Marka Soomaalidu waa dad maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay innovative ah, waa dad wax cusub soo saara. Marka fikradda hadda Ethiopia waa naga qaateen, waad aragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay anti aircraft, hubka lidka diyaaradaha, baabuur bay saaran, waa waxaan dhuma Soomaalida. Laakiin haddee dhibaatada jirta Soomaalidu niyo inkaar baa ku dhacday. Hubkii loogu talagalay in haddii waddanka lagu soo duulo ay isku difaacaan ayay iyaga isla dhacayaan. Marka xagga dhulka hadday noqoto, Masaarida waa la jebin, waa la kormari. Laakiin hadduu dagaal cirkaa noqdo, waxa weeye haddii uusan Turkigu soo gelin, uusan diyaaradahan daroonka iswada Etoobiya ku caawin, Etoobiya si meeshooda lagu duqayn.
Waay, Habargidir Masar bay u badatay, Cabdiqaasin iyo ma arkayse Mahad Salaadi waa loo jeedaa. Haddana iyagiyaa ka cabanaya, waxay leeyihin annaga maxaa dhulkeena Masar loo keenayaa? Xasan jambal buu noo dhigayaa, hadhowdii annagaa la rabaa in nala gumaado, proxy war baa nala gelinaya ama xarbi wakaaladeed. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Habargidir waayadii hore, Habargidir waayadii hore macnihii shisheeye hadday keento, Oromo hadday keento, way ku faani jirtay, dalka annagaa difaacnay dhihi jireen, Maraykan annagaa jebinay, intaasoo dhan oo ku ammaanaynaa. Laakiin hadda macnihi mas-uuliyaddooda inay qaataan maxay u diidan yihiin waxay iyagu ka soo shaqeeyeen?
Aadana waxay u diidan yihiin Habargidir haddii hubkii iyo dowladdii iyo maaragtay dhulkii dowladda Soomaaliyeed lahayn bay xoog ku lahaayeene, dee beelaha kale Soomaaliyeed iyagu waxba kama xoog badnaa. Mar kastoo dowladda Soomaaliyeed kor u kacdana miisaanka Habargidir hoos buu galaa, waayo iyagu haddee Soomaali bay maaragtay Soomaali bay dulsaar ku ahaayeen iyo hubka Soomaali baa lahayd, waxaanu dhan ciidankii xooggaa lahaa, qaybo dhan oo qaybtii 21aad, qaybtii 77aad Xamara, qaybtii 60aad ee Baydhaba, wixii oo dhan bay afkooda saarteen. Marka haddee maanta tamar ma laha iyagu, waana og yihiin macnaha in haddii meesha dagaal ka bilowdo dadka aynu ka sheekeynayna laba marood isku dili doonaan, iyagaa kow ka ah. Waayo waxa waaye macnaha nolosha xoolaha iyaga waa ku yaryahay, dadkoodu magaalo aad u galay. Marka waxa weeye macnaha haddii Xabashina isku Ethoobiyankana iskuma fiicna iyaga, taa iyaga ku og macnaha dhinac u fiican ma lahan. Marka haddii ma aqaan, anigu waxaan u malaynaya Habargidir haddii meesha dagaal ka bilowdo xagga Puntland bay u qarxi doonaan. Dee nimankan Puntland waa niman caqlo, macnaha ogolaan maayaan inay Etoobiya iyo Masar intay dhulkooda yimaadeen isku dilaan haddii aan midkood iyaga xoog u isticmaalin. Marka Habargidir balaayo kusoo socotay og tahay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii targetka marka meelahan labada Shabeelle iyo Galmudug ay soo degaan, sida Hobyo iyo Guriceel, Aadan Yabaal iyo Cadalle, ee Baraawe iyo Marka hadday soo degaan, yacni waxaa target u haddana ilaa iyo Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Balanbale iyo dhulkan inay macnihii taabtaan oo ay duduqeeyaan. Ma inay ka gudbaan bay rabaan? Hadday adkaadaan mise meeshay ku hakan doonaan Masaarida?
Maya, way sii socon doonaan, way sii socon doonaan. Maaragtay dule waxaana suuragala xataa inay hadday awoodda helaan inay xadka tallaabaan. Laakiin Masaaridu maaragtay maadaama dad dhaqaale ahaan liita ay yihiin, ma wadi karaan dagaalkaas. U malayn maayana 3 bilood ka badan inay joogi karaan haddii aysan Soomaalida isticmaalayn. Marka Masaaridu dagaalka ma wadi karto haddii uusan ahayn maaragtay dagaal kale ee Suudaan hadda ka socda oo kale ah in shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Dadka koonfurtana markay wallahi Masaarida iyo Xabashidu ama Etoobiya isku helaan dhulkaas, balaaya maaragtay balaaya u bilatay, dad badan baana xasuuqmi doona, waa arki doona. Waayo dagaalkani waa dagaal gebigiisaba ujeeda darana, waa dagaal aan macna istaraatiiji Soomaalina ulahayn, maaragtay cid kalena ulahayn, oo ujeedada un tahay un dad badan oo Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo, haddii uusan dee Xasan qorshe kala wadan oo uusan doonayn inuu dagaalka maaragtay Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku qabsado.
Waay, waxaanbaa waxay leedahay haddii Ruushka hub khatar uu haysto, macnihi Masaarida hub khatar ay haysato, cirkan ay ku fiican tahay, Etoobiya hypersonic in la siiyey ayaa macnihi la sheegaya oo xan ah. Sidoo kalena S-300, 400 maania, S-300 in ma arkayse macnihii ay soo iibsatay xanna way leedahay. Waa maxay hypersonic iyo S-300?
Fariid hal okay la yidhaahdo S-300 waa qoryihii hubkii ay dowladda Soomaaliya haysan jirtay la odhan jiray SAMkii oo la casriyeeyey hadda. Marka S-300 waxaa ka horreeyey S-200 baa ka horreysay oo hadda dowladda ugu dambeysa haysta waa Suuriya, waa lidka diyaaradaha. Qayb ka mid ah hypersoniga, laakiin hypersonic waa technology militariga kusoo biiray 20kii sane lasoo dhaafay. Hypersonigna waxa weeye hub maaragtay xawaaraha diyaaradda iyo hubka waxaa lagu cabiraa maaragtay intuu hadba ka horeeyo maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay speed of sound ama.
Guuxiisa.
Kaynaanka jabaqda ama dhegaysiga.
Guuxiisa.
Guuxiisa uu ka dheereeyo, macnaha kaynaanka guuxiisa. Marka haddii Ethiopia S-300 haysato, diyaaradda Masar oo xadkaas soo geli kartaa ma jirto ama way yaraan doontaa. Dee hypersonic hadday haysatana, hypersonic waxa weeye uu ka dheereeyaa weeyaan, xawaarihiisaa ka dheereeya. Marka halka gantaalkii kale laga yaabo inuu kuu soo gaaro nus saac, kani wuxuu kuu soo gaarayaa gebigiisaba daqiiqada iyo badh. Marka ciddii hypersonic la timaada Geeska Africa waa cidda xukumi doonta Geeska Africa, dowladday tahayba.
Waay, haddii aan diiradda microscopeka juqraafi siyaasadeedka iyo dagaalkan dhan kale aan ku fiirino ama aan ku eegno, ma laga yaabaa, ma arkayse, Masar in loo keenayo si Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabka ay ku soo jeedaan, badda uu ugu fududeeyay Etoobiya, isagoo wixiisi gadaal ka qaatay isaga iyo Geelle, si Masar loo keeno gudaha, daandaansi yar intay sameeyaan, markaasi kadib dagaal la galo, Masaarida ee cararto, Itoobiyana iyadoo dheg la qabto aan lahayn baddeenna toos ay ula wareegto, sidaasna Xasan qandaraaskii uu ku fuliyey, mar haddii marar badan uu ku fashilmay? Macnihi haddaan microscopeka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan ku eegno waxaan dhacaaya, ma laga yaabaa sidaasina inay u dhigan tahayba bahasha?
Aadana waa suuragal. Maamaaba waxay ahayd, maaragtay, nimankan Yurubiyaanka waxaa la yidhi naag baa hadda ka hor mas bay soo xaraysatay. Naaguhuna niyow maska iyo dameerka iyo faraska waxay ku jecel yihiin ma aqaana, waa jecel yihiin. Raalli alla iga ahdo gabdhaha meesha ku jira. Maskii bay waxaa la yidhi naagtii qaadqaaday, xabadkay saartay. Markii habeenkii, markii waqtigii la gaarana barkintay hoos gashatay. Subax iyadoo meedaa loo yimid, dee maskii baa qaniinay. Marka Xasan Sheekh horta waa maskaasoo kale ku yahay siyaasadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddan Geeska Afrika. Dhinacuu yahay lama yaqaano, aamin ma lahan. Waxa uu malaha Masar hadda u marti qaadayona uu Etoobiya ugu hanjabayana, wuxuu rabaa inuu dhiil weyn ka goosto dhulkii dekedda oo uu khiyaamo. Wayna u badan tahay inuu doonayo inuu ku hoosguuro. Laakiin Masaaridu haddee fiiri, shanjirka masaariga ayaa khaa'ina oo jeebsiibka lagu ababiya markuu shanjir yahay. Marka dadkaas dad la khiyaami kara ma aha. Waxaanan u malayn, maaragtay, saraakiil waaweyn waddanka waa ku leeyihiin. Odaygii Mahad Salaada kow ka yahay. Xamsaha ma aqaan isaga, Xamsuhu waa uu iska tusbax dheer yahay isaga, malaha Yamaniya xaggaa u daa. Marka Xasan waxaa laga yaabaa inuu, maaragtay, khiyaamo wato, uu jambal wato. Wuxuuse niyahow shaki weyn waxaa wuxuu Hobyo u dejinaya ayaa yaab leh macnaha, waayo waxaad ogaataa Hobyo mar buu rabay Etoobiya inuu keeno, haddana murun buu ka keenay. Marka Hobyo Haa.
Qodobkaas fiiri. Qodobkaas Markana wuxuu rabay inuu keeno macnihii
Marka Hobyo iyo Baraawe.
Baraawe, haa.
Marka meelihii uu rabay Etoobiya inuu keeno ayuu haddana Masaari keenayaa. Haddii nimankaas soo degaana, nimankaas ceer kuma baxaan, nimankaas ceer ma ku baxaan. Marka maxay tahay Etoobiya inuu la rabay? Marka ma Masaari buu joogto haddana raba inuu Etoobiyaan keeno? Ninkan waaba nin waalanba madaxa looga jiro, nin fiyow maaha.
Waay.
Arrimahaas waxbaa ku jira, mise wuxuu doonayaa inuu Habargidir baabi'iyo?
Nadariyadaasaan weli ku guda jirnaa. Yacni dhankan markaa ka fiirisid, Xasan waxaa keenay Imaaraadka, dhaqaalaha ugu badan isagaa dhiibay, way isku dhaceen. Laakiin haddana marka aad fiirisid, Imaaraadka Itoobiyaankana wuu taageersan yahay, Masaaridana wuu taageersan yahay, oo Masar 24 bilyan oo dollar uu siiyay ayaan dhawey, sidaan wada ogeyn. Marka Masar haddii la keenana Etoobiyaan baa daba taagan, haddii Etoobiyaan uu yimaadana Imaaraad baa daba taagan. Marka ma moodaa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan lahaayeenna Imaaraad baa soo siinaya oo Itoobiyaanka soo siinaya, haddana lacagta Xasan uu soo qaatay Masar macnii Masar ay soo Imaaraada soo dhiibay? Marka ma moodaa, maadaama Soomaalida, Xasanow beenlow baa tahay, Etoobiya adaa u seexay, ilaan Etoobiyan iskaashi military wasiirkiis gaashaandhigii u diray, saxiixaan hadda Muuse Bixi intuusan aadin oo lasoo bandhigay kahorna Cali Balcad uu u diray, kamarad baa laga duubay, waa tii Jabuuti markii dambe ay tagaayeen, waxaan wax la dhameeyey waa. Marka maadaama wixii ma arkayse macnihii si ummadda loo marsiiyana la la'yahay, ma moodaa in, ma arkayse, macnihii Masaray, Etoobiyay, labadiinnii qof walba waxaa weeye dhiilkiina waa bannaanka, laakiin Masar xuuxaaxin mataqaanaa in la keeno, yani Etoobiya lagu cabsi geliyo, dagaalaan galnay, Xasan uu yidhaha Etoobiya waa cadowgeenna, Masar kadib xabado intay tuurtuurto, ma arkayse, macnihii ay iska cararto, markaas kadib Etoobiya iyadoo dheg la qabta aan lahayn, maadaama maraakiibteed hadda ay soo diyaarisay, baddii toos ay u gasho, sidaas waxeeda ay ku qaadato, iyadoon cidna aan, iyadoo dhahaysa aniga waa laigu soo duulay, Soomaaliya laigaga soo duulay, wax iga qabta male, marka waaba joogaa bes waay.
Mar hadday cagta biyaha geliso, marka ma moodaa macnihi markaad fiirisid baashaan say u socotana sidaas?
Aadanow, fikraddaad sheegtay fikrad cusub maaha. 150 sano ka hor ayaa sideed Maraykan oo gobolka United States ka tirsan, waa sideed state weeyaan, oo New Mexico iyo Texas iyo California iyo Colorado iyo dhulkaa la yidhaahdo Utah iyo Arizona iyo dhulka waddanka Mexico la yidhahda ka tirsanaan jireen. Waxaa dhacday niman jabhada ay yimid, waxa kadib waxaa dhacday marka adigu Mexicaankii baa yimid, maamulo iska ahaayeen, Mexico u yeedheen Mexicaankii, dad baa Maraykan ku darsaday, Maraykankii bay weerareen. Maraykankii markay weerareen, askar Maraykan baa laga dilay. Markii askar Maraykan laga dilay, Maraykankii kale waa soo ursadeen, waddankii bay ku soo duuleen. Waxay yidhahdeen meesha waa nalagu soo duulay, waa inaan xadka tagno. Sideed gobol baa Mexico laga qabsaday oo ilaa hadda magacyadii Spanish kale sida California, Colorado, Texas, waxaasoo dhana meeshiibay sidii ku degeen. Qayb waxay noqdeen Maraykan ka mida, Mexicana dib dambe uma arag. Marka niyo waa fikirkanaad keentay caadi maaha. Waxaa laga yaabaaba in Xasan uu maaragtay Abiy la shaqaynayay uu yidhi war haddaanu dekedaha nabad kuma siin kara ee Masar baan keeniye, jambal baan tuuriye, waxaad yeeshaa Masaaridan anaa dhabar jebin oo kula shaqaynay, laba bambaana waxbaan tuuraynaa, barobi saad u dhigtay. Kadibna markay nimanka Carabta iska tagaan, deked alla dekeda rabto gooso, war aniga Imaaradow, aniga maaragtay qoyskayga reer Xasan halaagna, beesada ha naloo buuxiyo. Wallahi waa suuragal.
Waay.
Bas Xasan, waayo Xasan wax walba waa ka suuragal, wax walba Xasan waa ka suuragal.
Waxaan saas u leeyahay isla cajaladan haddana haysatay ciidamadan ATMIS ee Soomaaliya jooga waxay ku joogaan magaca Shabaab, because Shabaabaan la diriraynaa baa la leeyahay. Shabaabkiina ma arkaysa maalin walba macnihii Alaskaan qabsanaynaa, Addis Ababaan qabsanaynaa bay dhahaan. Markaas kadib ayaana lagu soo durkaa oo waxaana la leeyahay dalkiinu chapter 7 waa inuu ku jiraa, maxaa yeelay waa in laydin caawiyaa. Marka Shabaabka nafsadiisii dalka hadda macnihii wax la soo aasaasay oo na lagu qabsanayo waay. Marka ciyaartan hadda Masar Turki inta lagu kulmay, haddana Masar uu u dusay Xasan Sheekh Maxamuud, horay uu ka soo seexay, Itoobiyana ay goday isku soo shubtay, armay baashaan ay tahay laba bambaan ugu tuura, waa kaa cararaa, dalka qabso baddaada, dhiilkii sidaas uu ku dhammaaday.
Wallaahi wabilaahi aad iyo aad bay suuragal u tahay. Waxaadna ogaataa arrintan horta aad baan ugu faraxsanay inaad su-aasha ay weydiiso. Dagaalkan Shabaab hadda dagaalada cusub ee jaamacadaha militariga waxaa lagu dhigaa fourth generation warfare, ama hadduu Ilaah kuu ron yahay faca afraad ama jiilka afraad ee dagaalka caalamiga ah. Kaasna waxay tahay waddanka la rabo in la burburiyo, cadow dad adig kuu shaqeeya oo iyaga cadowga ayaa lagu dhex samaystaa. Kadibna maaragtay kuwii kula dagaalamaya, hadda waa dowladdii iyo dadkii kula dagaalamayay, markuu cadowgii aad dirsatay waxa suuqa iyaga iyo ku dhihi kaa warkaalen, waxaad dhihi makaa caawiyaa, waad u yeedhan. Kadib maxaad samayn? Cadowgii baa dili, iyagiina waad ku dili, waad qabsatay. Fiiri, waa new occupation, waana qabsashada qarniga 21aad, waana wax aad iyo aad u khatara. Maaragtay nimankan Al-Shabaabna gebigoodo dhanba cadowgay marti qaadaan. Xataa wuxuu kasii fiiri see ku dhacdaa. Dad maanta ugu dambaysay Daynilay xasuuqeen, hubka wax siiya lama yaqaan. Meeshan iyo lacag iyo halaag baa ka socda. Xasan Sheekhna maaragtay cid miisaan la oo baarlamaanka joogto su-aal weydiin kartaa maaragtay ma jirto. Hadduu Ilahay kuu royo, waxaadna ogaataa macnaha maaragtay nimankan madaxda oo dhan waxa weeye badankoodu sirdoonkii TPLF ay ka tirsanaayeen, sirdoonkii TPLF. Ogow, TPLF tii ugu weynaa Meles Zenawi iyo maaragtay jarnaalkii Maxamed Samuura dhammaantood iyo Isaias Afwerki waxay ahaan jireen sirdoonkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ay ahaayeen. Marka kuwii sirdoonka, kuwii Soomaalidu sirdoon ka dhigtay Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka ahaa, dhulkoodii bay qabsadeen. Laakiin kuwii Itoobiyaanka ahaa ee maaragtay sirdoonkii ahaa Mingiste ahaa ama sirdoonkii TPLF ahaa, Soomaaliya markay yimaadeen iyagii baa isdilay, iyagii baa laisku diray. Xataa sirdoono badan oo saraakiishii maaragtay faylalkii TPLF hayn jirtay ee markay Soomaaliya joogeen ogaa inay sirdoon yihiin, oo Jenaraal Jilic oo ka mid yahay, Xamar buu Meles Zenawi ku dilay. Marka niyo dhibaatada jirta waxa waaye macnaha Soomaalidii wax ma jirto haddii Ilaah kuu rooya wadaniyad leh oo dhib ka taagan arki kara. Xasan Sheekh wuxuu soo wada arki kara. Haddee waxgaradkeenna iyo dad kuwan joogaa waa waxa waaye maaragtay Sheekh Aadan Madoobe, Muuse Suudi, gaar ahaan odayga Muuse Suudiya, dee dadkii la mid ahaa oo saraakiisha TPLF ka hadhaya, isla markaana kuwii ahaa ee ariga Maxamedow Mareexaan atee madaxtooyada ka soo bax. Marka niyo Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Caasimadda in laga raro ma ahane oo qabiil mas-uula oo caasimadda hanan kara maaragtay in la geeyo mooyaane, waxa weeye macnaha wax rajo ka socota ma lahan. Xasan laba kaarle xataa lama dhigi karo, waa afal kaarle. Xasan dhinac kasta xabadda u ridaa.
Cid uu la jiro anu xataa Xasan ma aqaan diinta dhabtu haysto, waayo masaajidka Ilaahay wuxuu ku samaynaya waad aragtaa. Nin marka beydkii Ilaahay cabsi ku geli weyday, haddee waxa kaloo cabsi ku gelaysa anu garanba maayo. Macnaha waxa waaye, waana suuragal ninkani inuu heshiisyo waaweyn soo galay, balaayiin dollar oo kunturaad inuu ku jiro oo uu doonayo Etoobiya maaragtay deked intay qabsato in Etoobiya marka hore wax suuqo, kadibna ciidan keenaan. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, markay ciidan keenaan kadibna meeshii Carabtii ay kala wareegaan, kadibna uu yidhaahdo magdhow ahaan. Isagu fiiri, Xasan hal wuxun buu rabaa, isagu wuxuu rabaa lacag iyo kursiga fili Soomaaliya. Dee Soomaali kale lama hayo maaragtay, maamul goboleedyadana isaga runtii way baadileen oo dee waxaa la yidhi war waxaa kuma haysid, maxaad haysaa baa lagu yidhi. Adeer waxba iskuma hayside, gobolka Banaadir baad iska orodaa, gobolka Banaadir joog. Marka ninkii naftigiisa cuqdad baa ku dhacday loo geystay. Isaguna nin waxa weeye macnaa personal isagu waa nimankan madaxda marka galbeedka la sheegaya likability baa la yidhahdaa. Qofkan dadku ma danayn karaanoo macnaha waxa ma leeyahay inaba soo jiidaysaa. Xasan waa hadal macaan yahay, hase yeeshee intaa wax dhaafsan ma lahan, dadnimo kale ma lahan. Ninkii hadda korneelka sheegay wuxuu yidhi wuu hadal badan yahay, hadalkiisa aan dhibsaday, hadalkiisa xikmad ma laha. Waxa waaye macnaha waa hadal badan iyo hawl yar. Halkii la yidhi Farmaajo hadalkiisaa yaraa, hawsha badna, inkastoo Farmaajo naftigiisu nin taxadar badan buu ogo wadda taxadarka zaa'idkana waa qayb curyaannimada ka mid ah. Haddaad intaad webi tagto iyo xaaska aad maantana iyo xaaska iska ilaaliso, webiga saa u fiiriso, goormaad webiga tallaabiye iyo xaaskii baad maantana iska ilaalinaysaabee. Marka taxadarka zaa'idkana waa waali, laakiin Xasan wixiisuna waa waali isaga. Xasanna webigii uu rabaa inuu orod ku maro, iyo xaas baa qabsan oo lugta ka goyn. Marka niyow meeshii wallahi dhibaata ka taagan, siyaasaddii waa murugsan tahay. Maaragtay hal qof oo dowladda ku jiro oo soo fashilana ma hayno. Maaragtay nimankan hay'adda nisana dee maaragtay hadduu Ilahay kuu rooyahay dad intelligence, dad caqli leh oo maaragtay danta wadanineed ku jira ma joogto. Ninkaas hadda hay'addeeni nabad sugidda joogta, nabad sugidda Soomaaliya waxay ahayd nabad sugidda ugu weyn qaaradda Africa. Wallahi wabilaahi waddan aan soo maray, xataa Namibia iyo Zimbabwe iyo Angola, waxaasoo dhan saraakiil nabad sugidda soo tababartay ahayd. Korneelka arrimaha iga xogaalsan Africa, Soomaalidu ilaa 8 waddan bay xoraysay. Marka hay'addii saas ahayd baa waxa loo dhiibay nin leh maaragtay dagaalka sokeeye Hawiyaa ku guulaystay, waa inuu Hawiya Soomaaliya xukumo. Fiiri inuu dhuntay ahayd, hadalladaasoo kale ceeb bay ahayd. Haddaad hal maalin Digil Mirifle wax ka sheegtay ama Daarad wax ka sheegtay ama Hawiye wax ka sheegtay ama Dir wax ka sheegtay, kursigaa muhiimkaa dowladda kuma fariisan kartid, waayo waxaa tahay qof aan sumcad lahayn oo Soomaali kala qaybiyey. Soomaali daacad kuwa aana weligaa heli maysid adoo saa u hadla, waayo adigii baa daacado lagu arkaa.
Waaya Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse taliyaha ciidamada waddanka Uganda, waxaan u malaynayaa Yoweri Museveni wiil uu dhalay weeye, wuxuu yidhi 100 bilyan miya, 100 milyan miya oo magdhowa ayaan ka rabnaa dowladda Maraykanka, maxaa yeelay 4000 oo ciidamaha ayaa nooga geeriyooday halka la yidhahdo Soomaaliya. Maraykan in magdhow la weydiistaa waay. Midda kale, Maraykan hadduu yidhahdo ma dhiibaayo, magdhowgaas yaa laga rabaa?
Ciidamada aadana wuxuu saa u yidhi waxa weeye Yoweri Museveni markii ciidamada la keenayey, saxiixa ciidanka lagu keenay waxaa saxiixday haweeneydii u qaabilsanayd Geeska Afrika dowladda Maraykanka maamulkii Bush oo Jendayi Frazer la oran jiray. Marka maadaama signatureka hore ama saxiix hore Maraykan ku dhacay saasuu leeyahay. Dhinac kale waxaan ka yidhi markaan qoraalka arkay niyo qoraalkii ma hadalkii habeenkii dhaweyd baa loo turjumay ahaa maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya aan ka hadlaynay.
Intaa ka dhahday, halkaanaa ka dhahday, waxaa dhahday qofka dollar isticmaala waddanka dee magdhow waa in la siiyaa dhahday, mogta wallahi intaa ka dhahday.
Ha.
Casharkii.
Waa sharci jira weeye, sharci federaala weeyaan in waddankii isticmaala 40% maaragtay national monetary ama lacagtooda waddanka gudaha ka isticmaala dollarka.
Waxaan ka hadlaynay dollarka macnihi isticmaalka lacagta Soomaaligii oo dhammaatay, dollarka iyo macnihi lacagihii oo hawada lagu shubtay oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Ha, macnaha in waxa weeye dee dowladda Maraykan magdhow siiso, magdhowgiina hadda markaan waayaaba calculation sameeyey waa 100 bilyan, waa 100 bilyan. Marka waxaan u maray reer Yusuf ani turjubaano Soomaaliya haystaan oo idaacadda macalinka lugeeya dhegeysta, dee malaha sheekadii baa loo geeyey. Xasanow, meesha waa lagaa hormaray, jid khaladaad qaatay. Laakiin haddii xataa oday Xasanow lacagta lagu siin lahaa, adigu waxa weeye madaxweynayaashii maamul goboleedka ma haysid. Marka niyo waxa waaye macnaha
isaga waxaa la dhihi lahaa saxiix keenaa la dhihi lahaa, kuwa keen kuni kulli saxiix ka keen.
Ha, dee sharciga waa saas, waxaa lagu dhihi stateadii kale Muuse Bixi ka soo biloobay ilaa iyo Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo kheyrta kale oo dhan keen baa la dhihi saxeexoodii, ilaa adi keligaa jeebkaad ku shubani laguma siin, isagiina nimankiina ma hayo. Marka waxaad moodaa inuu fikraddii Odayga Xasan malaha Yoweri Museveni uu la hadlay, wuxuu dhaniyo aniga maamul goboleedyada ma hayo, bal Maraykanka si dadban adigu si leexsan ugu maaragtay u weydiisa lacagta. Ogow, lacagtaana nimanka Ugandayska si sharciya ba international legala ayay Maraykan ugu leeyihiin, maadaama Maraykan damiintay ciidanka mushaarkooda iyo waxtarkooda, waa iyaga Ingiriiska macnaha.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, haddaan u noqonno dhankaa iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi waa uu naxsan yahay isaguna. Macnihii wuxuu leeyahay Rafax iyo Falastiin maa la aado, maxaa annaga macnihii Soomaaliya loo soo aadayaa? Sabab?
Sababtu u naxsan yahay waxay tahay, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa oday weyne wadkiis waa yaqaanaa baa la yidhi. Odaygani wuxuu arkay in maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay in la soo galay buu arkay. Seelac qiiq baa ka baxaysa, wuxuu yidhi qiiq baa ka baxaya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka cabsi baa gashay. Barnaamijyo hore saan kuu sheegayna, Carabtu ma ogola dekedda taariikhiga Saylac in Etoobiya la siiyo. Carabtu aad bay uga horjeedaa. Lacaga badanna saaka joornaalo waxaan akhriyay in opinionka dadweynaha ay maaragtay Carabtu aaminsan yihiin sida Qatar oo kale, maaragtay in lacaga badan la siinayo Masar haddii Soomaaliya timaado. Marka niyow mishinkani odaygaas cabsidaasaa gashay. Odaygan waxa weeye macnaha wuxuu arkin meeshan fashilan kusoo socdo. Dee nimankan Garxajisa Isaaqa ugu dhul weyna, iyagoo fikirkan Soomaali weynayn dhammaantiin wada aaminsannahay oo ah inay Soomaali wax wada qaybsatoon walaal noqono ayay rumaysan yihiin. Marka naftigiisa koox yar oo xag jiru leeyahay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay dee Hargeysa joogta. Marka meesha oday waxbuu ka arkay. Xasanna waa la isku xumaa. Fikradda Irir Soomaalina waxa weeye 350-kii milyan ee lacagtii jinka ahayd baa isku dirtay. Cumar Gellena dee Qaahiraba laga yaaba inuu ka degaba. Marka odaygu meel cid lagu soo dhacay.
Waay, dambiisha iyo dherigaan aadi doonaa. Marka 17-ka bisha Agoosto 2024 warqad dowladda Soomaaliya ka soo baxday waxay leedahay waanu hirgelinaynaa 18-ka bisha Agoosto 2024 5% in la jaro. Haddaba Kismaayo hadda warqad ay soo tuureen waxay yidhahdeen annagu waxaas shuqul kuma lihin. Diiniyan horta macnihi dadka akawnadooda iyagoon ka raalli ahayn in la dhacaa oo macnihi wax laga gooya ma bannaan tahay? Midda labaad, ma arkayse arrintan soo lagama yaabo inay saamayso dadka dibadda jooga ee ehelkooda lacagaha ama biilasha bishii u dira, oo tusaale qofka markuu $500 reerkiisa u diro in la yidhaahdo isagoo xawaaladii la daala kaca ku faaya in la dhaho $25 baa haddana familkii kasii go'day, inay taabato ma laga yaaba?
Aadana way taaban doontaa. Marka koowaad, shareecada Islaamka waa xaaraan hadduu Ilahay kuu rooyay xoola aan lagu xalaalayn oona ogolaansho la siin inaad iska cunto, waana qof maalkiisa oo baadil ku cunto. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala Qur-aanka, waxaa la yidhi maalkiina ha ku cunina, maalka dhexdiina ha ku cunina baadil iyo xatooyo. Dee kooxun Dabjadiid anu ma aqaanba inay shareecadayna yaqaanaanba ma aqaanay, waa xaaraan. Laakiin arrintan maaragtay in xawalaadihii la yidhi ama lacagihii lasoo xawilayay la yidhi 25% baa laydka goosan ama boqolkiiba waxay tahayba, waxa weeye waxaad arki doontaa aadan xawlaadihii sharciga ahaa ee la yaqaanay ee dukaan u furnaa ee aanu geli jirnay ee xafiis u furnaa underground bay tegi doonaan, way isqarin doonaan, shaatigay bedelin doonaan. Meel kasta oo xawilaad sharciga lagu dhibo waxay yeelaan boorkay bedeshaan waxaan oo dhan. Inkasta dee Soomaalidu isma xataa la yidhi, laakiin waxaa dhici doonta waxaan oo dhan baa la bedeli doonaa. Xawilaadihii sharci, xawilaadaha caadiga doonaan. Marka maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona qabiil walba inuu maaragtay qabiil qabiil baa loo diri doonaa. Wixii Digil Mirifle nin bay samaysan doonaan, Hawiyaha saas oo kale, dee jilib jilib, Abgaal, Habargidir, kulli maaragtay Xawaadle saasay u kala samaysan. Sidoo kale Digil Mirifti macnaha hal hal jilib jilib bay macnaha u kala samaysanoo halkan Harin baa ku dirsan, hadduu Ilahay kuri halkan Garaa ku dirsan, halkan saa saas kulli. Marka Daaroodkana saas oo kale jilib jilib bay u dirsan, tirtir jilib jilib. Marka halkaa maxaa ka imaanaya? Marka waxaa ka imaan doona halkaa in systemkii dhaqaalaha uu baabi'i doono. Malaha dee systemkan digitalkana haddii lacagtii warqada qofka la siiyo, hadda lacag warqada ma aragno. Systemkan hadda xawlaaduhu waa waxa dhig ugu xun ee waddanka kusoo rogay digitalka. Marka Ilaahay subxaana watacaala macabashadeennii uu maqlay Raxmaanku oo digitalka baa meesha laga saaraya. Waxaa imaan doonta lacag badan oo waraaqa oo bangiyada ku xareysan in lasoo saaro. Qofkii $100 soo dira, xawlaadii horaa ka goosatay, in boqolkiisii dollar oo warqada la siiyo. Kadib hadduu rabo isaan ku shubto, hadduu yidhaahdo waan ku shubana, taana bangiga sharci bay ka keeni doonaan oo waxay dhihi doonaan fiiri, qofkii $100 wata xagee ka keenta, hala yidhi hala xiro. Halkaa waxaa ka imaan doonta marka in dadkii marka ay suuq madow ay galaan. Marka dhaqaalihii waddanka underground buu geli doonaa ama suuq madow baa bilaabmi doona, sidii jaadka oo kale. Dee odayga Siyaad Barre xukun.
Jaadku ku degdegay. Jaadku macnaha waa qayb social Soomaalida ka mid ah, waxyeelo waa leeyahay, haa, macnaha dhaqaale wax kasta waa u leeyahay, laakiin waa qayb dhaqan ka mid ah. Marka lama doonayo macnaha wax bulshadii ka mid ah oo dhibaato u keenaya dowladdii iyo nabadgelyadii iyo dhaqaalihii waddanka in dadkii lagu gubaysto. Marka dhaqaalahan caadiga naqaano uu isbedeli doonaa, waxaan oo dhan way qarsoomi doonaan. Qabiil walba xafiis xawlaad buu samaysan doonaa, xawlaad dambe oo maaragtay dowlad laysan ka haysatay waxaasoo dhanna daaqaday ka bixi doonaan.
Waay, laakiin haddaan u noqonno saamaynta gobollada ee Somaliland, ma saamayn doontaa ee 5% in la gooyo? Puntland ma saamayn doontaa? Galmudug waa sidee? Hirshabeelle waa sidee? Kismaayo iyo Baydhabo waa sidee? Muqdisho garanay.
Gobollada kale aadan uma samayn doonto haddii nimanka maamul goboleedyadu waa inay iyagu soo rogin. Hadday xataa iyagu soo rogaan, awood ay hadduu Ilahay kuu ronya ku fuliyaan sharciga ma lahan oo law enforcement ay u fulisa ma lahan. Maamulada waaweyna sida maaragtay Koonfur Galbeed iyo hadduu Ilahay kuu ron yahay iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, hadday hawba fadhiin iyaga, haddii ay maaragtay madaxdoodu diido, waxaa laga yaabaa in gobolka Hirshabelle oo kale ninkaa la qasbo maadaama uu nin iska ciddaa yahay, laakiin u malayn maayo xataa inay Beledweyn tegi doonto. Beelaha Soomaaliyeedna qurba joogta waa ku kala badan yihiin. Marka beeshii dad badan ka joogaan awood bay ku yeelan doontaa sharcigan meelmarintiisa, wayna diidi karaan. Marka niyow, waxani wax soconaya maahan, waxani waa dhaca oo caadiya, waa boob, waa highway robbery waxa la yidhaahdo, waa shufto jidka kuu fadhiisatay, sharcina maaha. Haddii dhibaatada jirtana sharci dhaqaale oo waddanka laga keenay maxkamadda militariga ee gobolka Banaadir baa la tegey, bal meesha inay tahay dowlad gebigeedaba madaxa ku socotoon lugaha ku socon. Maxkamad xataa aniga Xasan haddaan murano waddankii dhaqaale lagu murmo, maxkamadda kala saartaa ma jirto. Sheekh Madow baa jooga meesha oo saaxiibkiiya, habeenkii baa la kulmi, odayga boorsadiisa weyn maasha Allah buu dhihi, dubihi buu ku dhufan, buruskii yaraa buu jag ku siin, waa lagu kala tegey. Marka niyow, meeshan sharci dowlad ma yaallo, koox maafiya oo maaragtay Baaba Xasan qabsaday oo hadduu Ilahay kuu roya fiiri, nin niyo hore aakhiraadkii ka baxsan waayeen ma dadkii adduunya u daayay. Reer Xamarku maxay dhihi jireen? Abkow doolidulow dad nool maasudaaha. Waad aragtay say u dhib badan tahay Soomaaliga in jiir la dilo. Jiir ma dili kartid, wax walboo samaysid. Nin baa hadda kahor isku dayay inuu jiir toogto, isagaa lugta iska toogtay. Marka niyow, Xasan Sheekh waxa weeye, wallahi waxa weeye macnaha reer aakhiraadkii baa ka baxday. Ninkani waa masiibana lagu soo tuuray dhammaanteed, qoraa iyo broadcaster baan nahay. Ninkan niyow, anigu waxay mustaqbalka lagu qori doono yaan la yaabanahay hadduu Ilahay kuu rooyay iyo xaaladiisu say ahaan doonto intaba. Xasan arrinkiisu waa yaab.
Way, laakiin mar kale haddaan ku noqono beesha Habargidir, waxay leedahay masaaridan la keenaayo waana ku safada ogo la keenayo, annaga proxy war nagu war bay nagu tahay, Abgaalna ma saamayn doonto. Maxay saas u leeyihiin? Soo Abgaalka nafsadiisa dhulka Abgaal soo la keeni maayo?
Fariid, waxay saa u leeyihiin, waxaan maqli jiray anoo yidhi waxaan maqli jiray Habargidir waa jin arag. Waxay yidhaahdeen Abgaalku aryaa Daaroodna waa jin, Habargidirna waa jin arag. Marka Habargidir hadda jin kale aragtaayo, jinkii Masar iyo Fircoon iyo waxay aragtaa iyo jinkii hadduu Ilahay kuu rooyahay Amxaaradii oo isdilaya. Marka Abgaalku waa dad iyagu macnasan, tiknikada Masaaridu way iska dhex mari, laakiin nimanka raba inay malaha tiknikada biliqaystaan ama hunguri ka geldoon waa Habargidir, waana meesha iyaga laba ciidan oo ishorgala ay dhibaato uga imaan doonto. Marka dhulka lagu dagaalami doonaan, fiiri, Abgaalku waxay samayn doonaan haddii Masar timaado, habeenkii bay la shiri doonaan, way gelbin doonaan. Ceeldheer mar hadday dhaafiyaan iyo Misegawa xagga Ceelbuur hadday sii dhaafiyaan oo dhulkii maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay cayrkii iyo saruurka la geliyo, halkaana Sacad Salaam halka laga geliyo, dee dhulka la isku dili doonaa waa Habargidir. Maraxaankuna iyagu dowladdan deegaanka matalaad bay ku leeyihiin. Mustafa Cagjar bay la hadli, waxay dhihiin iyo annaga albaabka nagaa xiranay, Itoobiyana cadow kuma dhihin, yaan faraha nala gashan. Nimanka Itoobiyaanka hal waxaad ogaataa, haddaad heshiis gashaan ku daba mari maayaan haddii uusan heshiisku marka hore khiyaamo ahayn. Bilmatalan beesha tiraada annaga hubka nagaa haysanayna, cadanu waxna idinka dili mayno, waxna idinka noolayn mayno, niman yahu nabadgelyo ku mara, foosdiina biyahana wataas. Waa heshiiska waa yaqaanaan iyagu. Marka waxaan u malaynayaa shirqool kale ku jira. Habargidir waa jinni arag. Habargidir waxaa la tusay Xasan Sheekh oo horena hubkii Mareexaanka gacanta ugu geliyey, haddana Masaari ku soo wada Etoobiya dhinaca ka jirto. Ani Xasan waxaan u malayn inuu Habargidir tirtirayo. Hadalkaana dhowr jeer baan hore u niri.
Wallahi hadda waxay leeyihiin sirdoonkaygu caddaynayaa, annaga dagaalkan Abgaal ma geli doono, annagaana lagu gumaadi rabaa, niilna ma lihin, ma arkayse cidlaan ku dhiman doonnaa, ma arkayse macnihii waa ku baaba'aynaa. Marka anigu waxaan isweydiiyey, Ma Etoobiyaankay ka baqaayaan mise Masaaridaaba baabi'i doonta? Sababtay u leeyihiin marka Abgaal hadhowdii xabad kama dhimanayo maxay u leeyihiin? Taasaan fahmi waay.
Wallahi bille waa runtood. Waxay saa u leeyihiin dhulka Abgaal dagaal kama dhici doonaniyo, sababna ma jirto. Waayo waxa weeye macnaha Abgaalku macnaha waa dad si nabada lagu dhex mari karo. Masaarida way iman haddii aysan haddee gabdho u geynba oo nabad halkaas ku dhaafin waxay samayn doonaan, laakiin intay hagaan bay Ceelbuur markay dhaafiyaan bay dhihi doonaan aryaa Maxaara mahasay fadhidaa orda taga, Habargidirba farta ugu fiiqi doonaan. Iyo anu ma aqaan xataa in anu xataa ma aqaan in ninka la yidhaha Fiqi la siray oo ladahay dadkana Soomaalida Amxaariga bari doonto in la keeni doono, Habargidir Amxaari ku hadli doonta. Fiiri, fiiri, siyaasaddii Habargidir hadda waa loo qayilay, iyaga ma arkaan. Waxay imaan doontaa 6 bilood kadib 1000 qof oo Habargidira oo ku hadlaysa Amxaari. Markay 1000kii qof timaado, nimankii Abgaal Masaaridii bay soo hogaamin doonaan. Waxay dhihi doonaan aryaa maarkiisa Amxaariga ku hadlayeeni. Fiiri hadda Masaariduna Amxaariga waa garan karaan, waayo Amxaariga waa luqad Semitiga, way garanayaan. Waxay dhihi wakaas maaragtay Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyay fadhidaa Amxaaradii.
Waa Amxaaradii oo dharkas idiin soo bedelatay.
Waa Amxaaradii, waa lii dharkii soo bedelay. Marka niyow Habargidir khiyaamadii waaba lagu bilaabay marka la yidhi Amxaariga barta. Maad ogtahay Soomaaliduna waa iska qabiil, waad ogtahay hadda dadku uu Fiqay shaqaalayn doono Habargidir baa badnaan doonta, fiiriya. Maadaamay dowladdu dowlad qabiil tahay, Habargidir bu weliba Sacad baa u badnaan doona. Fiiri, isagoo Cabdalle kuwii badnaa Cawreere buu badan doonaa iyo Cabdalle intaba Sacdii adu Sacad oo dhan yaan kala qaadine iyo Cayr buu keeni doonaa. Labadaas hadda aad u fircoon waa la keeni doonaa. Amxaaradana kuwa lagu bilaabi doona waa iyaga, fiirsa adiga. Marka Amxaarigii baaba lagu bilaabay, waxaana ku xigi doontaa maalinka fiiri bisha dambana waxaad arki doontaa maaragta Oromadii Tigrii baa la barayaa, waa un qayb Amxaarigii waa loo soo dhaweynaya maaragta. Marka Habargiirtii haddaaba dowladdii Soomaaliya laga saarayaaba oo Amxaara laga dhigay, ma oga iyaga. Waan ogtahay adanow ummadda aad luuqadeeda ku hadasho dhaqan ahaan baad xataa usoo dhowdahay, ma ogtahay. Marka Habargidir waaba lagu bilaabay, mana arkaan iyagu.
Midda kale, Abgaalka horta hoosuu u guuraa siyaasadiisii. Waxaa laga yaabaa Masaarida marka Cadalle iyo ay timaado inuu habeenkii la shiray sida aa sheegaysid, uu sooriyeeyo, uu u tilmaamo Amxaare xaggay jirtaa inuu dhaho. Soo ma badna xabadba aysan ka
Wallahi billahi waa arrin dhabaan kuu sheegay. Dekeda Muqdisho beriga askarta Siyaad Barre oo maaragtay.
Meeshaas waa dhamaystiran doontaa. Waxaan saas u leeyahay, Hawiye markii maxaakiimta ay dhahaan Addis Ababaan ku tukanaynaa, Sheekh Shariif fulinta uu joogay, waxaan ognahay Cali Geedi Itoobiyaanka markay yimaadeen dhul Abgaal hal nin kuma dhiman. Waxaa lagu gooyey meeshii Habargidirta keliya, miisaanka dhuxusha balaagsii baar ubax. Habargidir markii ugu horreysay qaxday 91-dii kadib. Marka tii oo kale inay sameeyaan Abgaal soo lagama yaabo. Habargidir marka inay intaas aragtay oo ay aragsan tahay in la gumaadi rabo.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Abgaal waa siyaasiyiin. Dadku waxay moodaan Abgaal dad iska hurday. Dadku waa dad waa siyaasiyiin.
Abgaal khatar waay.
Waana xarfaan waaweyn, si loo noolaadana waa yaqaanaan. Siyaad Barre markuu joogay, ciidanka Siyaad Barre dekeda fadhiyey, Abgaalku intay u yimaadaanba dhowr markab oo uga jiray dekeda oo raashin iyo qalab ayay ka rarteen. Hadda dagaalkii baana socda, maslaxay soo galeen. Ninka taliya haystay maaragtay gabari waxbay ka soo mareen, ayaa isku meel baan nahay, gabar Abgaalu qabaa, gabar Daaroodan qabnaa, waxoodii waa loo raray. Habargiirtana waxoodii billiqaa ku dhacday. Marka maaragtay khiyaamadaas iyo jambalkaas waa socdaa, shakina igama jira aniga. Masaarida macnaha dhulkan Abgaal xuduntoodii, hubkoodii, saanada kaydka loo dhigi doonaa, laakiin meesha howlgalka uu ka bilaabmi doono niyow anaa kuu sheegaya, Ceelbuur baa ugu sokayn doontaa. Ma arki doontid Shabeellaha Dhexe oo dagaal ka dhaco haddii aysan Etoobiya xoog ku soo marin. Maaragtay marka nimanka Habargidir waaba loo qayilay already. Xasanna wuxuu yidhi horu uu yidhi horu wuxuu u dhahay wasiir walba uu qabiilkaaga shaqaale. Marka si Fiqi isagoo tii niyadda ku haya Habargidir buu hadda shaqaalayn doonaa. Marka 6 bilood kadib waxaan arki doonaa Habargidir oo maaragtay Male iyo Tanawle ayaan magaalada Muqdisho ku arki doonaa, kadibna Masaarida iyaga farta lagu fiiq doonaa.
Ha, midda kale ee nimankan waxay la qaylinayaan, sow ma ahan Xasan inuu yidhi dekadda Hobyaan Etoobiya idin siinaya, iyo hadda oo Masaaridii Hobyo uu dejinayo, taasna inay arkeen soo lagama yaabo Habargidir?
Ha, taana way arkeen, taana way arkeen. War waxaa weliba waxaan u malayn anigu shaqaalaha luqadda Amxaariga la bari doono, Hobyo la geyn doonaa si Masaaridu u disho oo tirahda Amxaara haysataba meesha iyo tuulooyinka u dhow oo dhan. Marka niyow shirqool baa ku jira. Waxa uu Xasan Sheekh marna rabay inuu hadduu Ilahay kuu roon yahay dekedda Hobyo uu yidhahda Ethiopian soo dejin, hadda uu leeyahay Masar baan soo dejin. Arrintaas ayaa le anigu waxaan u malaynayaa Xasan dagaalkii 4ta bilood ayuu rabaa inuu argoosi ka sameeyo. Dagaalka 4ta bilood saad ogtahay macnaha Abgaalka aad loogu xasuuqay, laakiin haddee aad bay u badnaayeen, waxba kama tarin. Anigu goobjoog baan yaana waan ogaa. Xasanna maaragtay la taliyayaashii calimadii buu ku jiray. Xasan waa nin aana kulul, aanadiisa Xasan aad bay kulushay. Isaga Daaroodku xukun bay isku haystaan iyo Digil Mirifle, cuqdad uma qabo markaan run kuu sheego maaragtay, waa isaga wax hoosayso dhex marin malaha, laakiin waxa uu rumaysan yahay in Abgaal uu rumaysan yahay iyo Muduloodu xaq u leh magaalada Muqdisho inay xukumaan, dowladdii madaxweyne u noqdaan, Soomaali gogol u fidiyaan, Soomaali saldhig u noqdaan. Waxa dabada musbaar ka geliyey wuxuu aaminsan yahay waa Habargidir. Masaarida iyo Itoobiyaanka waddanka ku dagaalamayaan waa Habargidir. Habargidirtu waa dad hilmaansho dhow. Xasan Sheekh waxay Abgaal iyo Xasan Sheekh waxay ku sameeyeen macnaha grafitiga ama inta leekeed dad dareensan baa, laakiin waxgaradka Abgaal waa ogyahay, kamana seexdaan. Anu celigeedii baan waraysi hadda ka hor Maraykan looga qaaday baan goobjoog ka ahaa. Aad bay uga gubtaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay dowladnimada diyaar u ahayn inaanu hanano. Habargidir baa maaragtay hadduu ila kuu ronya darintii lagu fadhiisan lahaa ka hoos dhufatay oo musbaar salka u dhigtay maaragtay. Marka Habargidir waa lagu keenkeenay intoodan hadda aragtana hadee waaba jinni aragiyo way arkaan. Bal midda kale mar kale haddaan ku celiyo, maxaa waktigan hadda xasaasiga ah ee Etoobiya iyo laga yaabo Masar inay Soomaaliya isku helaan, maxaa keenay in la yidhaha luqadda Amxaariga hala barto? Taasaa yaab laba. Dadka baran doonana maaragtay Digil Mirifle Daarood maahane, waa Habargidir, waayo wasiirkii waa Habargidira. Halkaa fiiriya, halkaas arrimihii waa isku soo aadan yihiin iyo cidda Habargidir khatar bay ku jiraan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Wadani wuxuu yidhi haddii xukun uu ka degaayo Xasan, hadduu xukun ka degaayo lagama yaabo nin Hawiyaha inuu uga dego, Daarooda uga degi ama Digil Mirifle uga degi ama Dir. Sababtaasi waxaan rabnaa inaan ogaano. Midda labaadna waxaa weeye, maxaa Abgaal waxaa la yidhaha waa doqon, wax ma oga. Haddana sababta Abgaal Soomaali oo dhan maanta aan col kala ahayn, laakiin Habargidir Soomaali oo dhan colka ay ula tahay maxay tahay? Habargidiraa siyaasad adag baa la yidhaahdaa, Abgaalku waa doqon, siyaasad wax kama oga. Haddii Habargidir ay siyaasad adag tahay, siyaasaddu ilaan col keliya maahan. Sababta Habargidir qabiil walba col ay ula tahay maxay tahay maanta aan loo arki karin, Abgaalna macnihii dadkoo dhan aan col uusan la ahayn?
Aadanow, su-aasha koowaad, Xasan Sheekh muxuu u diidan yahay nin Hawiye oo ka dambeeya? Wuxuu u diidan yahay, Xasan Sheekh wuu ogyahay dowladnimadiisa waxa runtii mijaxaabiyey waa Hawiye. Al-Shabaab dhul Hawiye joogtaa, kuwan hadda ku shiday ee wax ka qaadi kara, gubi kara waa Hawiye. Xasan wuu ogyahay Hawiyuhu inay isaga cuqdad geliyeen, markii horena saasay ku ahaayeen. Nasiib darrada jirtana maaragtay in badanoo madaxda Hawiye waxba isuma ogola, waana waxa dowladnimada waddanka burburiya. Habeenkaanu ka hadlaynay dagaalka 4ta bilood inuu yahay dagaalka kor iyo biyihii dowladnimadii iyo booliiskii iyo nabadgelyadii, wixii dhan 4taa bilood baa baabiyey. 4taa biloodna waxa waaye macnaha waa 4 bilood oo Abgaal xukumi lahaayeen, Habargidir baa majaxaabisay. Marka taas waa taa Xasan ma jecla Hawiyaha. Ta labaad ee ah maxay Soomaalidu u rumaysataa Abgaal oo loo rumaysan waaya Habargidir, waxa weeye Soomaalidu waxay rumaysan tahay maadaama nimankan Abgaal la yidhaahdo iyo Digil Miriflow dad ehludiin ay ahaan jireen, dad waxay ahaan jireen diinta ku dhaqma. Dadka markay diinta ku caanbaxdaan oo diinta loo gala, culimada koonfurta fiiri, ama waa Abgaal sida Sheekh Maxamudiin Celi ama Sheekh Aweys Digil Mirifle, culimadana saas macnaha saan oo kalaa hadduu ilahay kuu roon yahay. Marka maadaama dad ehludiin ahaan jireen, waxbaa lagu aamini karaa. Dhaqan ahaanna anigu aad baan u aqaanaa labada qoloba. Macnaha Abgaalka waa isdilaysaan, khiyaamo dambe oo habeenkii inta lagu soo guurayo midi dhabarka lagaa geliyo ma lahan. Halkan nimankan Habargidir maaragtay reer Mudug iyo Galguduud yihiin, meeshaana maaragtay dee iyagaba ku mama waxay yidhaahdaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qariyaa la yidhaha, oo doqon iyo fariid markuu wiilku yahay 20 jir markuu jiraan la garan nin raga inuu yahay inuu nacsi yahay. Marka midda kale waxa waaye Habargidir waxa Soomaalidu ku dhibsatay waxa weeye dhulkii dowladda. Haddaa ogo hadda Abgaal laftigooda Muduloodku dhulkii dowladda ku jiraan, laakiin Abgaalku iyagu meelihii istaraatiijiga sida guryadada badan ma qaateen. Waxa laakiin magacdilka lagu sameeyey, dhibaatada ku dhacday, maaragtay guryo badan dhacay. Fiiri, Abgaalku dhulka joogaan kaanaan Daaroodka iyo Dirta iyo Saaqo Digil Mirifle aad uma degi jirin. Soomaalida kale een Hawiye ahayn waxay degi jireen Hodan, Hawlwadaag, Waaberi, Xamar Jajab, aduu dhulkan dee magaalada cusbeed Xamar ee dowladda kacaanku intay aad u dhistaya. Marka dhulkaasoo dhanna waa aagagii Habargidir qabsatay. Marka meesha koowaad ee Habargidir dhaawacday waxa weeye dhulkii qabiilada kale lahaa ee guryihii hantidii qabiilada kale lahaa oo dhan ayay degeen. Dowladnimada waxa hortaagna waa iyaga, waxa madaxtooyada haysta waa iyaga. Marka niyo Habargidirta waxaad moodaa maaragtay sumcaddii Soomaali dhexdeeda ku lahaayeen kaarkoodii baa ka gubtay. Wallahi aad buu uga gubtay kaarkaana. Waxaa ka gubay maaragtay dad dhaqaalo xunna waa ahaayeen.
Oo maaragtay xaaraantii aad u cunay. Haddii dad isqabtayna mayna noqon maaragtay, oo dacaydo badanna imisana uu Amiin Caamir Kartoon ka sameynaya, maaragtay, ninka la dhaho Jiraan Dhacdo oo biyihii Shabeellaha Hoose webiga Shabeelle gadanaya oo iibsanaya. Marka sumcaddii baa ka dhimatay. Midda kale, waxaa iyaga loogu bartay inay maaragtay maatadoox yihiin. Dadkan maaragtay beelahan Digil Mirifle iyo Biyomaalka Shabeellaha Hoose ay ka oysiiyeen, haddii la ku roon yahay, maato badan xasuuqeen, gabdhihii reer Xamarka ahaa baraaweynka ay bilaqo ku qaadeen, ay Xamarweynihii Shingaani maaragtay sidii qaab Mooryoon oo kale u baabi'iyeen. Macnaha fiiri, Abgaalku USC ha ku noqdo, laakiin Abgaalku maaragtay macnaha dee dhulkoodii kamay faafin iyagu. Abgaal ma aragno Baraawa qabsatay oo Baraawa ku doodaysa, intoodiiba iimaansadeen. Marka niyo waxyaalahaasoo biiran oo laisku daraa jirta. Xagga kalena Abgaalku macnaha Soomaalidu waxay u aragtay inay yihiin dad haddii gogol loo dhigto oo ballan loola galo axdigu siday tahay u fulin kara oo dowladnimadana raje qaba. Fiir hadda madaxda Abgaal dhegeyso, Sheekh Shariif dhegeyso, weliba jilibkan Harti Abgaal la yidhahdo aad u dhegeyso, oo ah jilibka ugu maamul wanaagsan Abgaal marka la yidhahdo. Dhaqan ahaan Abgaalka maamulkooda nimanka waxaa isla hayn jiray saraakiisha dhan jilibkaasi ahaan jirtay, hase yeeshee iyaga naftigooda waxaa wuxu dhimay maaragtay biliqadii wixii. Marka niyow haddaan soo koobo, Abgaal Soomaalida dhexdeeday sumcad ku leeyihiin, waana wax laga arkay, halka Habargidir aysan lahayn.
Waa fahmay. Ugu dambayntii su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo aan macnihii waxay tahay, ma isleedahay marka USC nimada laga yimaado, labadaba USC bay ahaayeen, Habargidir waxaa dadka ku diray waa afka oo Abgaalka macnihii labadooda marka loo fiiriyo, ma arkayse Habargidirka macnihii afka qabiil walba la gasha oo macnihii fagfagta iyo meel walba macnihii ku duusha, taasaa macnihii dadka ku dirtay ma la dhihi karaa? Abgaal of course dhul deegaankiis baarooyin wuu dhigtay, laakiin macnihii Abgaal oo Boosaaso u doodaya ama ma arkayse Hargeysaan qabsanayna ama Baydhabo ama macnihii Xudur macnihii oo kusoo duulay lama arkin. Laakiin Habargidir ilaa iyo 12 gobol ilaa iyo xataa Burtinley tagtay iyadoo Soomaali oo dhan wadatay, Abgaalka nafsiday ku duushay. Marka macnihii Kuwait Murusaday waad aragtay, way biliqaystay. Marka yacni dad bay nolosha ku gubtay sida Biimaalka. Afkaa ku diray ma la dhihi karaa? Waxaa tihiin male, annagaa dalka ka xoreynay, annagaa sida ah, waxaa tihiin male, qof walba saasay macnihii dhahday. Iyadoo xarumihii dowladda degan bay dhahday dir kufiso kobcisaa tihiin, waxaa tihiin male, Daaroodow waxaa tihiin macnihii yacni afkaa ku diray ma dhihi karnaa? Abgaalkana afkiisaa laga nabad galay majority ahaan.
Ha, macnaha Abgaal afkooda aad baa looga magan galay, oo in badan oo Abgaal oo maaragtay qurbahooda joognay waxgarada wayba ka yaxyaxaanba, wayba ka xishoodaanba maaragtay inay ku faanaan waddankii qaranka Soomaaliyeed baan burburinay markay arkaan magaalooyin kale siday u dhisan yihiin. Marka Habargidir afkooda keliya muu galaafan, adinkooduna wuu galaaftay. Habargidir Baydhabay tageen 92-kii, waa dadkii abuuray ee koosgareeyey ee keenay in dadkaas macluul ku baaba'aan, meesha xasuuq ku dhaco, adduunyada timaado. Fiiri, ciidan kasta oo Soomaaliya loo soo diro ma taqaanaa sabab Habargidir baa loo soo diraa. Maraykankii iyo 92-gii yaa loo soo diray? Dee Caydidii dadkiisi waxay bay Bakool ka hayeen iyo Shabeellaha Hoose iyo maaragtay iyo Gedo qayb ka mid iyo dhulkaasoo dhan yaa dartood baa loo keenay. Itoobiyaanka maxaa loo keenay? Habargidir baa diiday inay villadii iyo guryihii dowladda ka baxaan. Marka anu ma aqaana dee Xasan inuu hadda yidhi waa markii saddexaad oo ciidamo Soomaaliya Xamar la keeno. Soo ma aadan oo arrintaas Soomaalidu waa yaraystaa, yaraysanina. Okay, xataa Shabaabka naftigooda ragga ugu waaweyn oo ugu indhacd waa iyo maadkaarate iyo jilib fadhiya waa Habargidir. Marka waxaad moodaa hadda in ciidankani uu yahay ciidanka ugu dambeeya Soomaaliya la keeno. Marka xataa ma oginiyo in Etoobiya, Masar, Imaaraadku dhexdhexaadiyey, waayo labadooda Imaaraadka boos u ah. Haddaan dib ugu noqdo oo la yiri maaragtay wax alla waxaan dowladda diidan, gaar ahaan nimanka Habargidir xooggeeda ayaan tirtiraynaa. Eeg hadda militarina marka operation la sameynayo, siyaasadda runta iyo ujeedada waxay ku socoto lama broadcast garay ama dadka looma sheego, lama saadaaliyo, lagama warramo, maaragtay dhacdooyin beena la sameeyaa.
Isla qodobkaasi anoo xoojinaya, Xasan markii uu kursiga soo fuulayay Habargidir way taageertay, laakiin warqadiisa waxaa ku qornayd Shabeellada Hoose inuu Banaadir ku daro iyo Habargidir inuu ka tirtiro macnihii Muqdisho iyo gobollada koonfureed, gobolladooda uu ku celiyo, masaakiin uu ka dhigo. Tii Shabeellada Hoose markay u shaqayn weyday, tii Habargidiraa u shaqaysay. Taana way jirtaa, way ku qoran tahay.
Ha, ta Shabeellaha Hoose ma shaqayn karto, waayo Shabeellaha Hoose dadka dega baarlamaanka aqalka sare ay joogaan maaragtay. Ogowna haddii Digil Mirifle Xasan Sheekh u kacaan, Daaroodku iyo Dirtu waa iska diyaar, iyaguna dabkay shidanayaan. Waxa hadda in Daaroodku ku kaco Xasan Sheekh hortaagan waa odaygan Sheekh Aadan Madoobey oo habeenkii.
Habeenkiiba loo shiraa xubnaha baarlamaanku dhanimay meeshanaa jooga, dhibaato hay keenina, iska raaxaysa, bal waa kan, waa kan. Marka niyo aan waxaan u malaynayaa ciidankan Masar uu keenaya Xasan Sheekh Habargidir buu ku wadaa, waadna arki doontaa. Nimanka Habargidirna dee waxa waaye macnaha Soomaali waxba uguma duwane, laakiin dowladnimadii bay macnaha ma doonayaan si normal inay u noolaadaan oo ummadaha u nool yihiin oo la xukumo, iyona markooda ay wax xukumaan. Marka dhibaatadaasaa jirta, waana sababta nin dambe oo nin Habargidir oo madaxtinimo usoo istaaga Soomaali weligeed u codoon mayso inta jiilkani nool yahay 50 sano ay soo socota. Maxay tahay? Waa waxa laga arkay macnaha. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaaba
Marka Habargidir waxay aragtay miya Xasan oo Itoobiyaanka markii hore yidhi dekedan Hobyo qaata, iyo hadda oo ma arkayse Masar uu soo wado, uu macnihii dhulkeeda uu ku soo wado isla Hobyadii. Marka labadan isdiidan ama ha soo heshiiyaan oo Masar iyo Etoobiya booskooda Imaaraadka soo heshiisiiyo, ama yuusan soo heshiisiinin oo macnihi ha isdilaano, mar walba in Habargidir labadaba lagu dili raba inay arkeen ayay ka qaylinayaan miya Habargidir? Marka ay leeyihiin annagu maya, Masar yaa loo keenin, saasay u leeyihiin miya?
Ha, Habargidir waa jinna aragniyo. Habargidir wadkoodii bay arkeen. Anuse aadan waxaan u malaynayaa ninkan Sanbaloolshe la dhaho iyo Xasan Sheekh inay Mareexaan tib siiyeen. Tib waxa waaye sirdoon bay siiyeen inuu hub soo socdo. Hubkana saraakiil Habargidir baa lahayd. Marka waxaan ninkan hadduu ila kure ninkan Xawaadlana ma jecla, Habargidir ma jecla, waa Sanbaloolshe. Marka Mareexaanka macnaha hubka waa la qarin karay, siyaalo kaloo badan baa loo samayn jiray iyo maxaa baabli ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa tib baa la siiyey Mareexaanka. Mareexaankuna dad fudud oo dee Hawiye iskaga soo duuli maaha.
Hubka Hubka Habargidiraa lahayd, Xasanna uu ka warqabay, laysankiisa uu soo gaday, laakiin Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqaa lahaa hubka, Habargidiraa lahayd, anaa ku caddaynaya kaas.
Waa ka haddaba Xasan iyo Sanbaloolshaa fashilay oo Mareexaan tib bay siiyeen, sirdoon bay siiyeen in hubkaasi meesha hub jiro, uu hub sharci daraana yahay. Xasan shakigama jira aniga iyo Sanbaloolshe inay hubkaa fashileen iyaga. Habargidir waa loo qayilay. Anu ma aqaan waqtigii la rogmi lahaydba.
Midda kale, Habargidir markii hubkan la qabsaday kadib waxay damacday in hubka gobollada dhexe yaalla oo Xasan oo ciidamada ku kala jarjaray in ay soo tahriibiyaan oo Xamar keenaan, ay kula dagaalamaan Xasan, laakiin waddooyinkii ka xiray. Marka ma moodaa Habargidirta in loo qaylayba, sirdoonkaana soo gelbinayaba hubkaan, moogta hubkaan Mareexaanka?
Ha, hubka hay'adda nabad sugiddaa soo gudbinaysay, maaragtay ninka wataa Sacad ha ahaado, laakiin rag kalaa la socda. Xataa dad badan ba waxay yidhaahdeen maaragtay sirdoonka qaybtii hore ee rag sirdoon oo ka mid ahaa hubka intuuna magaalada soo gelin bay yimaadeen magaaladii bay rag la qayileen, markiibana way iskaga baxeen. Nin baa saa igu yidhi, waa nin Mareexaan oo reer diiniga wada hadlay. Marka niyahow hubkaas inside information baa lagu bixiyey, war maaragtay sir gudaha laga bixiyey ayuu ahaa. Xasannama doonaya Habargidir inay xoog dambe yeelato. Masaaridii waxaan oo dhanna Xasan wuxuu keenayaa Habargidir buu rabaa inuu soo barakiciyo, uu xerooyin isugu keeno, uu meel geeyo. Waayo waxa dawladdu ka socon lahaaday gobolka Banaadir wuxuu u arkay inay Habargidir yihiin oo maaragtay xoogna ku yeeshay, xoog dhaqaalana ku yeeshay, tiradad ahaana ku jooga, maaragtay una di Abgaanla u diidan inay meesha xukumaan iyo madaxweyne ama madaxweyne dhaba noqdaan ama guddoomiye gobolland noqdaan. Daroodku waxba kama qabo, Digle Mirifliya iyo Dir iyo maaragtay Hawiyaha kalena waa saas, laakiin waxay mari laayihiin waa Habargidir. Marka waxaan u malayn Xasan Habargidir waa loo qaylanayo, shakigama jira aniga.
Waay, laakiin ma moodaa Xasan inuu sidaa sheegtay utun badan yahay, cuqdad badan yahay? Tusaale, Calimaadi hadduu la shaqeeyey oo uu yidhi 17-ka degmo Xamar meelaan u qaxin male Habargidir sababteeda, teeramkii horena macnihii dabayaaqada markay tahay say ula jireen no more Abgaal ay dhaheen, ay ka soo horjeesteen oo ay Farmaajo ka raaceen, iigeeya Farmaajo ay macnihii ka raaceen, fiqigaana ka midka ahaa Damuljadiid ay caayeen. Marka tii inuu xasuusan yahay soo lagama yaabo. Midda kale, anuu warbixin waxaan hayaa Washington DC iga soo gaadhay. Xasan markii sidaa loo dooranayay, Xasan sababta loo soo celiyey inay ahayd proposal Farmaajo dowladdiisa ay gudbisay ee ah in la tirakoobay xarumaha dowladda oo dhan. Xarumaha dowladdana Farmaajo ma arkaysa inuu yidhi reerka Hawiye ayaa haysta, dowladdiisaa qortay waxaasi. Dowladnimada Soomaaliyana macnihii haddii shidaal aad rabtaan waa in dowladnimada ay saldhigataa, xarumihii dowladdana reerkaanaa degan. Marka reerkaana waa nimankii macnihi Black Hawk Down iyo hilbihiina jiijiiday, waa in laga saaraa oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan u dhiibaynaa warqaddan, waa in uu ka saaraa dadkiisii oo Xasan warqadahaasi lala daba joogo oo macnihii xarumaha kowdii markii sidaa loo doortana waa sheegay aniga. Marka macnihii cadaadis caalami ah Iyo cuqdad inay isugu darsantay Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa uu isleeyahay habarta adduunkana weji kaga samayso, macnihii mar dambana no more Abgaal yaysa ku dhihin sidii daraad oo kale?
Aadanow, sheeg kuma jiro. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Farmaajo u cadhooday kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu magacaabay Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi haddii uu nin Abgaala magacaabi lahaa ama jilibkiisa hoose Wacaysle ahaa ama Wacbuudinka ama Artiga Abgaalka, Xasan Sheekh wax objection ama diidma muusan keeni lahayn, mucaaradana uu ka yareyn lahaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi wuxuu Xasan gurbaanka tuntay oo nimankii Hawiye gurbaanka u tuntay markii maaragtay ninkaa Rooblaa, Maxamed Xuseen Rooble la keenay. Habargidir feeri dowladdii dhamayd baa la siiyey, dowlad ra-iisul wasaare awood badan baa la siiyey oon maaragtay marxuum la dhahayn oo door awooddii doorashada farta laga saaray. Halkii intuu nin raga noqdo uu Farmaajo dhiil la geli lahaa oo odhan lahaa ani adigu dowladdaanu kala qaybsanno, ayuu nin ficiisa keenay, uu hoos keenay. Marka niyo Habargidir aanu dad siyaasiyiin aanu haystaba maalinkii Rooble maalinkii uu ku fashilmay yaani Habargidir siyaasiyiin iga dhimatay. Wax alla waxay hadda walaaqaan waa wax bannaanka yaalla. Tusbaxii waa ka go'ay siyaasadda. Xasanna wuu u qaylay iyaga, wuu isku nabay, wuu isku nabay, mas buu noqday, mas buu noqday. Markuu meesha geeyana iyagii buu qaniinay. Marka waxa weeye macnaha waxa Soomaalidu waxay tidhahda, waxaa la yidhi shimbiri, Sheekh Qaasim maamaadu inoo sheegayay, shimbiri waxaa la yidhi habeen bay dab qaaday, habeenkiina buulkii hooyadeed bay gubtay. Habargidir hal mar bay ra-iisul wasaare heleen xora, daakhiliyadii kama hadlaynay iyo dowladdii gumaysiga Talyaaniga. Maalinkiina nin iyagoo waday keeneen, iyagoo nin garabka tunka ku waday keeneen. Markay keeneen haraati buu ku dhuftay, wuxuu dhanna waa kala wareegay. Marka Xasan cuqdadaasuu qabaa. Haddana waxaad moodaa wuxuu ugu aarsan lahaa in hadduu Ilaah kuura Habargidir keen. Waxaadna ogaataa Xasan hadduu dagaal ku qaado Habargidir, Daaroodka Soomaaliya waxaa qabqablo u ah horjoogo siyaasadda nimanka looma jeerteen. Mareexaankii Ogaadeenku iyagu xoog iyo wax kalun bay ku qaataan, jamballe iyo wax kale adiga nimankaasaa meesha jooga. Marka hadday nimankaas arkaan Habargidir oo laga hor dhaqaajinayo, Xasan dhabarkay ka taageeri doonaan. Waadna arki doontaa siyaasadaa jira. Habargidirta kale hadda Deni u tegaysana, Deni haddii Xasan waxaa laga yaabaa Xasan inuu termiga dambe uu Deni xataa u ballan qaaday oo heshiiyaan oo saasa odayga Xamso la dhaho, Xamso hadda adigu bes waad shaqaysatee, maca salaama. Marka niyahow say tahayba Xasan Habargidir waa u qayiray, iyaguna ma arkaan ninkan awel iyagaa keenay oo maalkoodii naftoodii ku bixiyey. Maxay ka faa'iideen? Kursi baa la siiyey, maaragtay wax walbaa la siiyey, ma iska shitaan oo maaragtay ka faa'iidaysa. Midda kale Mareexaanku waa degmadii ku xigtay iyaga, fiiri, waa degmadii ku xigtay. Marka nin dariskoodiiba oo yaa loo keenay, may maaragtay hashii caanaha lahaydna maandeeqna waa la hordhigay. Halkay maalin lahaayeen bay cadhadii goosteen. Markay ka goosteenna haddee hashii in soo hadhina Xasan Sheekh baa tunka saartay oo maaragtay ku casheeyey.
Okay, Masaaridii marka ambaashadoorkoodaa ka soo shaqeeyay Cabdiqaasim, Masaaridiina way doonayaan, haddana macnihii waa ku dhimanaynaana way leeyihiin. Xaggay raacayaan marka?
Korneelka inoo sheegay wuxuu yidhi jilibka cayr baa wata. Waa run oo ragga cayrka ugu firfircoon siyaasadda ayaa Masaarida wata. Sacadka iyaga aad buu diidan yihiin iyo Salaabaanka maaragtay saruurku waa niman iska yar, iyaguna xaggay saddexdaa kale u bataan unbay raacaan. Duublahana hadda isaga lacagtaa yarun buu ilaashanaya Hormuud. Marka niya waa ku kala qaybsameen waxgaradkoodii. Waxay u arkeen in meesha ay dhibaato weyn kusoo socoto nimankan iyaga tahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay in maaragtay meel halis ama laba dhagax dhexdood la gelin doono oo siyaasaddu ku kulmi doonto. Waxaase yaab le waxay u yidhaahdeen Abgaal waxa ma gaari doono. Waa run, waxa ma gaari doono. Dhulka la isku dili doonaa maaragtay dhulka Abgaal ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa dhulkan bankoo kala ah Galmudug, xataa geed lagu gabadiyo buur dheer iyo god la gala mid aan lahayn, maaragtay webi meel biyo lagu qubaystaan lahayn. Haddii lagu dagaalamo waa halaag. Waxa weeye Masaariduna weligoodba hilib ma helaanay. 5,000 oo Masaari hadday meel timaado maalinkii, wallahi 5,000 oo neef adhi ay cunayaan. Marka 5,000 oo neef adhi haddii Mudug maalin kasta laga qasho, u malayn maayo wuxu soo hari doono. Dee meelay u qaxaana malan. Xaggana Majeerteen baa jooga, xaggana Mareexaan baa jooga, xaggana Ogaadeen baa jooga, aan isku fiicnayn. Maaragtay jidkii Digil Mirifle xagga hadday u qaxi lahayn Xawaadle jooga. Marka niyo wallahi nimankan dariskoodoo dhan bay gubeen, adduunka dab bay isku wareejiyeen, dab meelay ka tallaabaan ma laha, arrintoodu ma fiicna.
Sharciyan wasiirka arrimaha dibadda in uu afka Amxaarada koorsooyinka uu furo miyaa, mise wasiirka waxbarashada shaqadaas iskale? Sabab?
Sharciyan wasaaradda waxbarashada leh, hase yeeshee Haddii shaqaalahaas yahay shaqaale ku kooban wasaaradda arrimaha dibadda, koorsooyinka waa loo furi karaa oo maaragtay, laakiin de maba jiraba xafiis u qaabilsan. Awal waxaa jiri jiray xafiiska qaybta luqadaha jiri jiray arrimaha dibadda Soomaaliya, xafiiska maaliyadda, xafiiska luqadu wuxuu hoos imaan jiray xafiiska maaragtay diblomaasiyaddii, wuxuu hoos imaan jiray hadduu Ilahay ku roon yahay iyo brotocoolka shaqaalaha shaqaynaya oo haddee nin luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaana Baris iyo looma diri jirin iyo hadduu iyo Rome, waxaa loo diri jiray London ama waxaa loo diri jiray Washington baa loo diri jiray. Nin kasta luqaddu ku wanaagsan yahay ayaa maaragtay loo diri jiray. Marka waxaaba yaab laba haddee haddaan mar kale ku celino, dowladda Xasan wasiir walba reerkiisa u shaqaalaystaa. Marka ninkan Fiqi la yidhaahdo yuu shaqaalayn doonaa? Habargidir buu shaqaalayn doonaa, Amxaaru bari doonaa. Amxaaraduna luqadda amxaariguna waa wixii loo soo waday ciidanka in lagu dilo. Marka wallahi meesha waxbaa ku jira, meesha la soo baadho.
Sababta Goday markay timaado Amxaarada, af Amxaarka hadda macnihii koorsada macnihii loo bixinayo maxay tahay? Koor lama arkin. Amxaar waaba la cayn jiray, Soomaalida Amxaar baa tahay saasay isdhi, laakiin waay hadda Soomaalidu way ka faani jirta.
Fiir Aadanow, maalinkii ciidanka Etoobiya iyo dowladda Cabdillahi Yusuf ay doonayeen Xamar tagaan, marka hore Baydhabo iyagoo fadhiya Indha Cadday soo intuu Wallaweyn tegey, intuu maaragtay Daafey tegey, soo muusan dhihin ciidan waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa. Tani waa hanjabaadii oo kale. Abiyoba waxay ku leeyihin luqadda amxaarigaan baranaynaa, waan kula soconnaa, waan ku ognahay. Dadka la barayaana waa Habargidir, ninka saalena waa Habargidir. Sheekadii maxaakiimta oo shaati kale laynoo keeno dimuqraadiyad unbaa niyo timidniyo fiirsada waxa soo socda, fiirsa adugu, Ilaahay baa waxa dhici doona. Midda kale, amxaarigan aan waxaan la yaabanahay Habargidir la baraye, Soomaalidii kale maaragtay aan la barayn. Halkii la rabay maaragtay in dadka amxaariga ku hadli jiro Ogaadeen loo yeero, la Ogaadenow Amxaarada idinka aad u yaqaanay, balkaale meeshan yaa waxaa la yidhi Habargidir baan amxaari baraynaa. Dee malaha Xasan Habargidir buu doonayaa inuu ku dhameeyo nimanka la dhaho Masaarida.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, maadaama wakhti aan haysanno, maadaama dalkan xasaasi uu ku jiro, maadaama gudaha dalkiina dadka inay hadlaan aan loo ogolayn, annagu waxaanu ma arkaysa macnihii fidinay wakhtiga. Ilaahay baa ku mahadsan si dadka aqoon-yahanada ah maskaxdooda nimcada huruda shacabkeena aan ugu soo bandhigno, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, sida Cabdisalaam, sida Axmed, sida Axmedka kale, sida Nadiifa Qaran, sida Fartuun Malaaq, sida Fartuun Ibraahim, sida Raxme Aadan, sida Aadan Malbow, sida ma arkaysa macnihii Maxamuud Faarax. De ma dhammayn karaayo macnihii dadka macnihii macnaha u leh ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy ahaataba, warkii ayaan ku noqon doonaa dadka gadaal ka soo galay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Magaalada Kismaayo warqad baa ka soo baxday. Waxay yidhaahdeen 5%-ta dambiijsha iyo dheriga macnihii gacanta ay la gelayso xukuumadda shacabka, 5% inay ka goyso lacagahooda dibadda iyo dalka iyo halkii dollar. Waan diidnay, shaqo kuma lihin go'aankaasi, macnihii ma ogin, idinkaa gaadhay. Tanna waa dhac. Kismaayo saasay dhahday. Waaya, magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dayniile waxaa u badan beesha Murursade, Soomaaliya oo dhan baana degan. Qaraxaasi maqaayad buu ka dhacay. Ugu yaraan tirada waxaa la sheegay 20-meeyo in hal mar meeshaasi ay ku baaba'day. Iyagoo fayow bay soo kaceen maantay, waxaa weeye duhur tukadeen, waxaa weeye iyagoo qadaynayana way baaba'een. Haweenaydii maqaayaddaa ku jirta way go'go'een dadka sida la sheegay, kadibna hoomi buuxaa lagu qaaday iyagoo dhiigaya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeya xisaab la'aan. Ee ehelka iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay aan dhihi karaa, maxaa yeelay dad shacaboo meel iska fadhiyo bamla dhex diin Islaam mid gaalo buudhi mid qoraysa male, sharcu qaabaad xataa maan. Xayawaanka xataa hadduu gaajoodo besuu dilaa neefka, laakiin hadduu dheragsan yahay iskama dildila inta badan. Waayahay, ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya jimcihii masaajidka inuu istaagu damcay, laakiin uu yidhahdo Etoobiya waa cadow la dagaalama. Qalabkiisi markuu soo diyaarsaday, ninkii salaada tujiyey ee imaamka ka ah masaajidka ayaa xoogoo khudbadda ku dheeraaday, wuu jaakiray sidii uu ku baaqday. Jimcaha soo socda haddii la gaaro waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan inuu hadlo ka hor, ilaan idaacad sooma istaagaya sida qaalibka ah, oo waxaa weeye isagu masaajidkaasi ayaa u rukuman oo jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeyeyna dhuusada ay kaga fakatay madaxweynaha, isla markaasna Macnihii kaadida macawiista guduudan iyo shaatiga cad iyo cimaamadda isagoo wata uu isku sii daayey, kadibna kameramaanada meesha lagu dhirbaaxay sidaad u jeedeen, saddex qofoodna ay meesha dhaqeen oo ma arkaysa qalab sita, masaajidka la xiray, qaybta hore lagu kala cararay. Khudbaddii saacaddii jarjarka ahaydna markaasi lasoo jarjaray 20 iyo dhowr daqiiqo, waad aragteen. Waay khudbaddaasi intaan la soo dayn ka hor ayaan idiin sheegnay madaxweynaha inuu saacaddii kolkoos masaajidka khudbad uu ka jeediyey, live aan idinkugu sheegay. Kadibna way soo daahiyeen, intay soo jarjareen dhibkaasaa dhacay, waan idinla wadaagnay. Ma arkayse ciidamada Masar destinationkooda, meelaha ay degi doonaan ay iyagu macnihii farta ku fiiqdeen waa Hobyo meesha la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Guriceel, meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, meesha la yidhahdo Cadalle iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse macnihi Marka iyo Baraawe. Marka meelahaas ay degaanna, meelaha ay rabaan inay tuuriyeeyaan waxaa ka mid ah Beledweyne, dhankan Feerfeer, Janta Kundijo oo Itoobiyaanka ay ku tuuriyeeyaan. Intana waa Ceel Berde, waa Bakool xaggeeda, intana waa Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa u sokaysa dhinacan Balanballe iyo dhankaasi. Berberana inay degaan bay rabaan. Carabta ayaa dhaqaalo ku siinaysa in Berbere iyo Saylac iyo dhulkaasi Etoobiyaan aanu imaanin oo ma arkayse macnihii Masar ay tagto. Waa kan Muuse Bixi uu ka qaylinayo. Marka sheekadii Irir Samaale nafsadeeda xoogoo waxbaa jekolcosa, Talyaaniga saasuu dhahaa, baashu mar walba siyaasaddu way isbedelaysaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkaysa Ilaahay hayna badbaadiyo dalka. Macnihii dagaal inuu galo way u badan tahay, xitaa hadduu dagaal weyn uusan gelin, baddeenna in macnihii beenbeen lagu qabsaday u badan tahay. Xasan hawshiisu ma yara. Haddii qabiil aan ku taageeraynana ha inoo joogo inta aan ka baaba'no, haddii runta aan isu sheegaynana qabyaaladda intaan ka baxno, qarankan aan u dad noqonno. Wixii na dhex maray, led by genis b by genis, nin walba geeljiro geela waa wada jirtaa una kala jirtaa, qof walba deegaankiisa Ilaahay ha u miciino, ha ku noqdo. Dulmigaan iska dayno, isquuskaan iska dayno, Soomaalinimo islaamnimaana deeqda dal iyo dibadba. Intaasi waxaa weeye waa SMC macnihii baaqeeda. Soomaalidana waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, in ay dabar go'i doontay u badan tahay haddii sidaan ay kusii socoto, laakiin hadda dabaqabad bay leedahay, xaaladdana meel adag bay maraysaa, sicir bar iyo dhaqaalo xumaa jira. Hawshu waxay taagan tahay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wax kale ima anfacayo, ma arkaysa macnihii sheekadeenna waa Buldaanana. Hees hadda ka hor aan sameeyey baan idiin saarayaa, Buldaanana, miraha iyo laxanka aan sameeyey oo ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya aan ka sameeyey. Buldaanana ayaan idinku soo dhawaynaynaa walaalayaal, hana dhibsanina, waan idiin daaraynaa insha Allahu tacaala. Suugaanteenna annagu ma arkaysa macnihii ujeeddo gaara ma leh, siyaasadda iyo baraarujinta ummadday ku socotaa iyo ma arkayse macnihii dalkan iyo dadkan sidii ma arkayse nabad looga dhigi lahaa, xaqiiqadana macnihii loo soo bandhigi lahaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا إذا الدجاج.
War deg dega warbaahinta Southern Media Corporation sanduuqeeda guduudan waxaa ku soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sorry, codka inuu iga xirayaan u malaynayaa. War deg deg oo haatan ku soo dhacay stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ee qaaradda Afrika wuxuu hadda idiin caddaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta la hadli doono ama uu hadli doono. Muxuu dhihi doonaa lama yaqaan, balse laakiin saadaashu waxay tahay sida sirdoonka uu sheegayo madaxweynaha inuu taaban doono arrinka quseeya Etoobiya, badda, beriga, laga yaabay ciidamada Masar heshiiska uu ku soo galayna inuu taabto. Madaxweynaha wuu warrami doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taana waxaa weeye warka deg dega hadda ina soo gaaray, insha Allah way noo sii socon doontaa.
بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعة الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة، في البكور ميلان والأفدير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة، في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبلة بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبلة بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعة الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاعة الناس بعود.
Beled Bugbug. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadli doono hadda waan ogaanay. Wuxuu ka hadli doonaa masaajidka maana hadda daqiiqada kadib, hadduusan hadda bilaabinba madaxtooyadu ka hadli doonaa. Kama hadli doono heshiiska Masar uu la soo galay iyo ciidamada Etoobiya. Wuxuu ka hadli doonaa bajaajlayaasha oo intay bannaan baxeen lacagad la dul saaray, dhashiike iyo dabajeex afka laga geliyay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkeenna. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa arrinta busaaradda iyo shiidka ayuu ka hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lifekayga hadduu daawado uusan isbeddel ku imaanin qorshaha maamulka Allah watee, qodobadaasuu ka hadli doonaa, sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC oo hadda ku sugan madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhihi doonaa Jimcaha soo socdana haddii uu masaajidka lacalla ka istaago, dagaal gala, Etoobiya la dagaalama. Ma la filaayo hadda inuu taaban doono arrinkan hadalka hadda uu hadlaayo. Jimcaha soo socduu u dhigtay masaajidka sidii oo kale inuu sameeyo, gala dagaalka. Heesaanba ka samaynay, Garaad Jaamac ereygii uu yidhi buu ahaa, heestaasi anaa ka sameeyey. Marka madaxweynaha ciidankaa wada hadlay, dagaalkii waa galnay dheheen, laakiin madaxweyne ma arkayse macnihii saanadii waana laga gooyey. Aan dhegaysano biidni Illaahi baari, heestaasaan kusoo afjari doonaa biidni Illaahi baari.